Loo baahan
Madaxtooyada dhex jooga dee.
Laakiin Cabdiow,
Kale waxaa la doonayaa in la isku garaaco Muuse Biixi iyo madaxweynahan arrimaha gudaha, in la isku garaacana waa la doonaya
Waa la doonaya xisbigu. Eeg, wuxuu yidhi xisbiga Kulmiye annaga ilaalo u samaynayna madaniya.
oo la iska hor keeno.
Eeg, dhegeyso, ilaalo madaniya annaga u samaynayna, ilaaladii xisbigaan u samaynayna. Xisbiga Kulmiye saa uu saaka ku andacooday shalayta hore, waa inaa laba soo gashiin baa laga yidhi Kulmiye udub wadaniyow. Markaad xisbi mucaarad ahaydeen ilaalana siinay, ilaalad haysateen, guryaha ku haysateen, amba ha badnaadaan amba ha yaraadaan, inaad ilaaladii madaxweynaha aad soo siisiin si xisbigana u haystaa loo daayo. Waynahayn anagu ilaalo samaysano, anagu amnigeega ilaashano. Waynahayn madaxweyne dad buu ka dhashay inay ciidamo madaniya samaysmaan, labadaas oo kala galaa laga yidhi saaka markuu wasiirka lala hadlay. De isaga buu yidhi marka 2 saac ay qabta isaga iyo taliyaha boolisku way saa bay yidhahdeen. Ta labaad iyagii baa markii dambe la isku dhufanayo laleeyahay been sheego, maad aragta sidaa dhamma noogeyn dhe. Marka waxay u badan tahay in lala wareego talada madaxweynaha, madaxweyne loo joogin ya.
malaynaya Saaxiib sarow, wasiirku markuu hadlay ee dambe ee arrintu dhammaatay, midhaa markii la isku noqday ayaa la yidhi miidiya la hadal, wixii galay miidiyaha, dabeetana arrintiibuu sidan u dhigay, arrintaana lagama fiirsan.
been
Dee ha eeg, shalay ilaa daraadba meediyaha ka socota habeen hore shalay waaran baa ciidanka loo goostay markay diideen inay meesha yimaadaan. Waxaasoo dhan wasiirku suuna warhaynin madaxweynuhu. Ma dalka maqaafil bay ka yihin dalka?
Ciidanku inaad ciidankuuba diiday inuu baxo, amar diid buu sameeyey.
mid kalaa jirtay yara suga Nimcoy, mid kalaa jirtay, mid kalaa jirtay Nimco, yara sugal.
Ciidu markuu diiday taliyihiisii waaran baa loo soo goostay, taliyi ciidanka
Waxa dhacday, saaxiib sare, saaxiib sare, waxa dhacday habeen hore inta maalintii la qaaday habeennimadii waxaa dhacday guriga madaxweynaha waxaa tegay ciidan baa tegay. Ciidankaa tegay waxay rabeen ciidanka guriga madaxtooyada ku sugan laftigooga, guriga madaxweynaha ku sugan inay la soo baxaan, ay la soo baxaan bay rabeen ay soo saartaan.
inay baadhaan, ay baadhaan soo qabtaan soo.
Deeto ciidankan guriga joogay ciidan ka awood badan baa yaa la geeyey gurigii madaxweynaha. Kabacdi labadii ciidan baa isku dhici gaaray.
Waan dagaalamanaba ciidanku yidhahda haddaan noo soo dhacday, ha haddaan noo timaadin bar annagu waan dagaalamanaa bay dhaheen.
Haa, saacaddu markay 11-kii habeennimo ahayd habeennimo ayaa maxaan ku dhahay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ka tirsan baa la hadlay Cabdiraxmaan. Waxaa la wargeliyey gurigii Muuse in la weeraray, koox maxaan ku dhahday dee ciidan ay maxaan ku dhahday meel ka adigu loo diray. Kabacdi wuxuu amray baa la yidhi inuu ciidanka laga soo dulqaado guriga madaxweynaha. Cabdiraxmaan baa amraya. Maga Cabdiraxmaan wuu ogaa. Isla subaxnimadiina Khadarintu halkaa ka baxay buu tegey maxkamadda ciidamada
Waaran baa loo goostay, ha taliyi meesha haystay ciidanka
qalabka sida ee militariga, warqad buu kasoo goostay uu ku codsanayo in ciidanka ha in lasoo xiray, lagu soo celiyo xeryahoogii.
taliyaa la soo qabtay, taliyaa la soo qabtay, taliyaa diiday.
Kabacdi waxaa loola yimid gurigii, warqadii baa loo keenay Muuse Biixi. Arrintaa ina Kaahin iyo rag badan baa ka howlgalay. Waxaa la yidhi hawtiga ha raacaan iska da Muuse. Muusena sidii buu ku ogolaaday. Bal waxay rabaan iyagu waxaana soo maxaynaynaa waxyaaba inaan garanayn bay iyagu ka wateen oo sheekadan ku socotay. Laakiin sheekadan waxay ahayd in la rabay in madaxweynaha Muuse Biixi daandaansi lagu waday bay arrintan ay u egtahay boqolkiiba
Intuu maqan yahay gurigiisa la baadha, ma gurigiisa la baadho gurigiisa oo la yidhahdo hub iyo bahal baan hub iyo wax baan ugu tagnay, hub baan ugu tagnay la yidhahdo, hub iyo waxbaa laga helay.
Haa, daandaansi baa lagu socday. Haa, ciidankaana labada ciidan isku dhacaan, guriga la isla galo, rabshadi ka qaraxdo, sheeko hadhowna ciidan hubaysan baa meesha ugu tegay, balabala waxaa noocaasa baa la waday.
Dhaca isla dagaal dhacdo. Ha
Laakiin waaba loo fudaydiyo, isla ciidankii baa lagu yihi raaca oo tira seen waxba u dhicin. Muusena intaa wuxuu ilaalinayaa inay dadka shacabkuna ay kacaan, maxaan ku rahdaa, dadka reer Somalilandna dhexdooda ay khilaaf ka dhex qarxo, dhibaata ay timaado.
isku dhac baa la rabaa, isku dhac baa la rabaa, isku dhac baa la rabaa, isku dhac baa la rabaa walaashay, wax kale ma jiraan. Cabdiraxmaan raggan meesha inay ku rogaan bay rabaan, reerkan ciida gale ee walaalaheeni madiradeen odaga inay meesha ku dumiyaan bay rabaan. Hadday iska qaban waayaan maanta Cabdiraxmaan
Markaa Khadar Dhukur, ninka Khadar laleeyahay ina Maama Malyuun waa in wadanka laga qabta. Wallaahi inan Somaliland fadhiisan haddii Maama Malyuun laga qabanin.
waa isku mid. Eeg, Khadar guunkow dhe, Siciid Cure laba dhe, kan la saddex dhe, suldaanadoodu waa ragga Cabdiraxmaan duminaya weeyaan. Dowladda inay dumto raba Habar Yoonis hadday ogaato amba ha ogaato, hana dhegaysato amba yay dhegaysan, ragga duminaya waa iyaga weeyaan. Madaxweynihii waa la siiyey maanta Habar Yoonis 35 sanaan maqnayn bay lahaayeen, tolkoodu way ka ogolaadeen, madaxweynimadii way siiyeen. Maanta dadka isku diraya ciidamo madaniya meel walba in laga sameeyo raba waa iyaga weeyaan, cid kale maaha, waa iyaga. Waa adiga arkay Cigaal inuu yaantigood meesha ku caayayay wax walba dadka. Eeg,
Sax.
waxa fidnada wada waa reerkaasi weeyaan.
Inantaa Nimcaan afka qabtay, Nimcaan hadalka siinay. Maxamed Carab meeha? Maxamed Carab maba saarna inaad
Waa waxa inaad eray fidnada wada runta lagama gabado, ma ku sheegaa runta?
Ilwaada intaanad
Runtu eeg way qaraadhahay, lagama gabado. Fidnada waxa Cabdiraxmaan ku wada oo shacabkiisii doortay ku diraya, 60% ka doortay waa reerkaasi weeyaan. Hadduu iska qaban waayo, wallaahi oo bilaahi waa laga sheekeyn doonaa waxa ku dhaca.
Ma reer baa mise waa group? Maxay haytay magac reerood ku adeeganayaan?
waa guluub, waa guluub, waa guluub walaal.
Waa guud magac reerood ku guuraya weeyaan, cid kale maaha.
I don't think inay reer yihiin. Can I just Okay, wait, anu hal point baan ku darsanayaa oo ah muxuu haytay
Waa group walaa kuwa social media.
Ku darsaa ha jahanay.
obviously Ha and ilwaadii markaan anigu analyze gareeyay walaalo, muxuu haytay, obviously xisbigan Wadani waxaa lagu aasaasay qabiil, magac qabiil, reer laleeyahay
Hadal hadal may ku sii daa.
Aad iyo aad.
30 sanaa wax laydin diidanaa. Dad baa riixayay narrative-ka oo lahaa waxaasaa laynoo diiday, waxaasaa laynoo diidanayay. Okay, imika reerkii muxuu haytay, waa adiga ogaa 7daas sano wixii lasoo sameynayay in the name of G36. Marka imika isla dadkii waxaa riixayay dee ismay lahayn marnaba kursigaa laysku fadhiisinaya, ma garan, kursigiina way heleen. So imika wax kale waa inay raadiyaan narrative-kana. Waxa iyaga loo waxaynu ognahay inaa muxuu haytay qaar iyaga kamid ah oo magaca reerka ku qaraabtay Mahad Guuleed kamid yahay inay Muqdisho joogaan. Ma rabaan dadkan, waxay rabaan hal reer oo Somaliland lagu xuuxiyo, ma garateen? Reerkaasaa magacoodaa lagu qaraaban jiray iyagoo muxuu haytay dee way jiraan, waa in waa qowm badan weeye, dad patriotic baa jira, dad muxuu haytay aniga iga dal jecel baa jira, laakiin magacoodun baa la hijack gareeyay, ma garatin? Imikana isla dadkii baan anigu 100% rumaysanahay haade inay odaygaa rabaan inay meesha ku qalibaan oo dadkan kale ku kaakiciyaan, hadhowtana yidhaahdaan waxba laydma ogoleyne, muxuu haytay, wixii berigii hore dhacay unbaa haddana laydku soo celiyay. Anigu saasaan u arkaa because there's no absolute reason, sababa imika waxan loo sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka qof caqliga like haddaynu maskaxdeena isticmaalno, kursi baa loo ololeynay, kursiga waa la helay, maxaa maqan maanta? Ma garatay? Waxyaabo badanoo dee aan maskaxda gelaynin baad arkaysaa oo la sameynayo ilwaaday. Markaas anigu waxaan u arkaa isla
Maanta waxay hedo xaaladdu inay degtay hedo maanta oo Somaliland ba kala fadhiisato, jawigu dego. Ku soco.
Absolutely, ha wallahi walaal. Markaas imika waxaad isweydiinaysaa un dee dadkii waddanka lagu xuxin jiray baa ka maqan, ma garatay? Baa meesha ka baxaysaa, yaa la drive garaynayaa, ma garatay? Somaliland way ogtahay muxuu haytay inay waad ummadoodu shicibku way ogyihiin inaa duulaan ay Soomaaliya kula jirto. Waa adiga arkaya dadkii awda lagu kicin jiray inay iska degeen imika, laakiin dee reerkii lagu adeegsan jiray, magacooda la isticmaali jiray sida sim cardka baa meesha ka baxay. So waa inaa markaa wax la raadiyo oo shicibka lagu kiciyo oo la yidhaahdo ciraa la diidan yahay, idinkaa laydin diidan yahay, waa adiga arkay mayarkiina la diidan yahay. Hadalladaasaa mar kastaba la isticmaala, ma garanaysaan? So anigu waxaan u malaynayaa dad isla dadkii kaadhkii isticmaali jiray baa haddana raba inay meel kale kasoo wareegaan.
Waxaa la rabaa in lagu afgambiyo, hadhowna la yidhaahdo waa wixii berigii horeba wadanka laydinka saaray, Somaliland baxo kama tihidiin, oo dadkan iyo Somaliland dadka lagu diro, Somaliland darnimada laga saaro.
Waan idin salaamay inaadeer Ilwaad iyo asxaabta dhammaan.
Maxaa qaadana?
Ilwaaday, waxaan xoojinayaa un hadalka inantaasi tiri. Horta waa group iyo adigoo aad sheegaysiin. Horta waxaan inaan reer nidhaahno maaha, waa run dadkeena in badan laftirkeen marbay caadifadii balaan qaasa, laakiin waxa weeyaan maaha horta reer bilxaqiiqa waxaanay waa group cid meel walba ka soo ka socda oo dhinac walba ka yimiday, waana group xag jira, waana wax Somaliland qarannimadeeda iyo maxaan ku dhahday ku taansan oo cid kale la shaqaysanaya.
Waa gulub, waa gulub.
Tusaalaan idiin sheegaya, Ilwaaday, haddaanu Ibraahim Caydid, Ilaahay magaciisii muqiisa bah dheere, cimrigiisa ha u barakeeyo, cadowgana ha ka qabtee, haddaanu sheegi lahayn lama ogaadeen, wax saxaafad kumay dhacdeen.
Aamin.
Ilaah baan kugu dhaariyey, waxa aniga iga yaabsiisay saxaafaddu kumay dhacdeen oo may sheegteen arrinta halkaa ka dhacaysa. Intaanay dhicin buu inoo sii sheegay, wuu yidhi, war hooy, war gurigii baa la tegey, iyadoo dab iska dhacay magaalada ayaa gurigiina la tegey. Waar gurigii ninkii baa ka soo celiyey, inankii kale taliyihii baa soo diiday, wuu soo laabtay. Waa adiga aadna noo sheegay tiri ilaa habeenkii 11-kii baa laysoo fadhiyey balaagin adeer.
Maxamed Shabcaan. Maxamed Shabcaan.
Waxa sax
Maxamed Shabcaan hataa soo bax bay ku yidhahdeen, isaga laftigiisa way rabeen inay qaataan, inay qaataan isaga laftigiisa rabeen baa la yidhi.
waxa eeg Ilwaaday, haa, waxa yes, waxa saxaafad joogta magaaladeenu wadankii kamay hadleen, manay sheegeen, walaa meel baan lagu qoreen. Ninkaasaa sidii dacawadii wixii dacawgii bahalka sheegayay, waa waxanku siduu u qaylinayay, siduu inankaasi u qaylinayay, uu tooshka ugu ifinayay baa adduunkii wada gaadhay. Isaga xitaa wuxuu yidhi waa la ii hanjabo, waa layga xidhay buu yidhi isagu walaal waa
Saxaafadda waa la iibsado, saxaafadda waa la iibsaday, waa la iibsaday, saxaafadda waa la iibsado, maaragtay qada loo kariyey, saxaafadda waa la iibsaday, mushaar baa loo qoray.
iyartu haa inaadeer haa. Marka inankaasaa soo bandhigay oo sheegaye, inankaasiba waa ciddaa magacaasu wadaagaye. Waxaan reer loo in reer lagu dheganaada ma waa guruub Ilaahay ka fogaaday oo cadowoon cid dalka Somaliland iyo dadkana shacbiga u danaynaynin. Waxaan ku leeyahay wax walba u yeedhay oo wax sharciga ku tumanaya. Marka gruubka ha la iska qabto, laakiin sidee la iskaga qaban karaa? Dee waxa la iskaga qaban karaa magac bay adeegsanayaan, dadkan ay magacooda adeegsanayaan. Reerku waa inay ka kacaan, oo in badan baa wanaagga Somaliland jecela oo iyo qarannimadee, kuwaas waa inay iska qabtaan ay farta ku fiiqaan. Haddaanay kuwaas inala qabanin, Dee ishaarkaas unbay noo xidhnaanayaan oy dadkii ku dhamaynayaan, soo ma ogidin? Marka ummaddu haa inaadeer waxaan waan wax lala yaabo walaahi.
Aad iyo aad.
Iminka odayga weyne ilwaaday waan soo dhigay hadalkay, odayga weyne wasiirka ee beenta sheegay, ma ogtiin hadda beenta sheegay oday weyn ilaah baa idinku dhaariyey.
Gruupkii ma suldaankoogii baad ogeyd? 70 jirka weliba, 70 jir weyn welibana maaha, ma yara, waa 70 weliba.
Bal khaaliqan idinku, bal odayga intuu halkaas soo fadhiistay beenta cadaanka ninkaasaa usoo dhiibay dee dhukurana meesha fadhiya.
Ku yaruu dhali karayo, ku yaruu dhali karayo, ku yaruu dhali karayaan usoo dhiibay, waxaa usoo qoro koo yidhi waxaa sheeg.
Qasab weliba waa lagu qasbay, torture weeyaan. Odayga waxaa ka muuqata torture. Wallahi halkaasaa la iskaga taagaya. Midda kale labada waxaan idiin sheegaya, talow inamada waxaan hal quraan saaraba meesha waxa wax walba kasoo buuxsaday ninkan dhukure garbahaarayey, inamadii ilaaladii la geeyey quraanna hala saaro, wixii xin lagu soo xidxidhay inamada halaga la kontaroolo. Raggaas waa rag dee kamaan dowsay ahaayeenoo adduunka waxa kule la tababaray, si khaasa loo tababaray. Xalay buu guriga ku haystay, yaa aamini karaa? War ummadda ha ka qabtaan, ha la iska baadho.
Ma la odhan karaaba in lagu soo sixray? Ma la odhan karaaba
Absolute ama waan kuleeyahay bayna adeer, waayo muxuu u wada geystay? Hal xaba kamuu tegin baa lagu yidhi, hal xaba kamuu tegin.
in wax soo waraabiye ma u eg tahay?
Waa lagu khasbaya namada weliba soo moogid
Xerada bili la geeyey,
Way dhici
mana hadli karaane.
xerada bili la geeyey.
kartaa bade. Anu maantaaban idhi bayaan lagu soo celin ciidamada la kaxeeyey xaggaa la geeyey. Ha laga bedelo.
May waa lagu celiyey, laakiin namada hala baadhaha loo gurmado raggaas, raggaan naba guri weeyaan iyaguba qaaliyaha.
Waxbay kusoo samaynayaan.
Maye, xisbigii Kulmiyana wuu og yahay, ciidamo madaniyaan u sameynaa yidhi. Haddaad Eroy kasoo jawaabi weyda saaka runtay taabsiiyeen, annaga ilaashanana la yidhi madaxweyne ayaga annagu dalkii joogno dowlad ka
Waxa taaba ka daran bay ciidan inama ciidankadiiba xataa yidhi ba annagaaba ilaashanana, hadday dee reer noqoto reer walba meeshiisa ha ilaashado.
madani baa la samaysananaa baan idhahaa war dalkan.
Meeshan waa meeshii inankii yaraa lagu qalay inantii ragga dhowr iyo tobankii xalay la geeyey hubkoodana laga reebay. Maxaa ilaa xalay halkee lagu hayay? Dowladdu ma ogeen, xero ciidan lama geynin, madaxtooyada gudaheegaa lagu hayay raggan ciidanka. Waay, maxaa lagu sameeyey? Maxaa lagu hayay? Yaa kasoo warrami kara?
Maxaa
Waxaasi waa wax dhow
Madaxtooyadana kamaradii
la weydiinaya?
weeyaane.
waa laga baktiyey.
Cabdiraxmaan reerkaasi haddii
Wallaahi way jirtaa, waa xaqiiqa la leeyahay. Dad badanoo xogogaalaa jira waxaan wadla wada socda.
gruubkaasi haddii laga qaban waayo, waa wallaahi waa billaahida tii ku dhacday tuur baa ku dhici doonta. Waa wallaahi waa billaahida waa habeen arbaca Cabdiraxmaan ku dhashay weeyaan.
Bal Nimco hadalkaan siina. Nimco saaxiib sare soo dhigarta ka soco. Nimcay qaada bal. Soo dhawow inanteenan kalena ma waxa ugu qoraneen.
Walaal, waan dhowahay. Dhammaantiin waa idin salaamay, walaal.
Waan kaa qaadnay walaal. Nimcay ku soco. Bisinka inaabti maxaa kugu dhacayna kaantaydii?
Ma aniga mise Nimco kalaa saaran walaal?
Adaa walaal saarana, ku soco.
Haa walaal, waxa la yidhi sheekadan way fog tahay.
Bisinka sare soo dhawow inaad qaada.
Sanaag iyo meeshan Ceerigaaba iyo waxa la yidhi dhul badan baa la saxeexaa la yidhi markii doorashada ay doonayeen.
Adeer, waan salaamaya waxa cusub baan.
Waxay yidhahaan baa la yidhi haddaanu madaxtinimada ku guulaysano intaa waad qaadanaysiin. Way saxeexeen baa la yidhi. Dadkan kalena annagaa jeedinayna. Jeediskii markaa gudaha la doonayaa in intan la jeediyo oy dadkan isku soo jeedsadaan ayna ka faa'iidaystaan intaasoo goboladaa la qaato. Inteennan kalena toos laynoo horgeeyo Soomaaliya. Awdal Statena sideeda ay u goosato. Systemkii wuu dhegsan yahay la yidhi, waa la soo dejiyey. Marka waa war cad. Odayaashana suldaanada iyo waxana way kula socdaan. Cadda gude ilaa Boqor Buur Madow baa la og baa la yidhi. Waa sheeko taxan baa la yidhi oo fog. Markaa dalku wuu iibsan yahay. Waxaan waa wax lagu jeedinaya shicibka weeyaan oo lagu mashquulinayo. Marka ani waxaan odhan lahaa laga kaca fadhiga intaan layna wareejinin. Waa la wareejinayaa dalka.
Yuusre bal qaado.
Inaad waad mahadsan tahay, waanan idin salaamay dhammaantiinba. Dee horta sheekada goorahanba waa ku jira, waa la socday. Anigu arrintan inamadii la qaatay baan ka hadlayaa. Dee meeshan horta waxaa layidhi nisaa joogtaa balaayihi waxaynaan garanayn baa laga fuliyaa. Anigu maanta waxaan jeclaan lahaa markii la soo celiyo horta dadkeena waxbaa ka qaldanoo weligood ilbixi maayaanoo waxaanay barteen iyo dee sidanan maaragtay dowladda u sheeganayno haddana waxba inaga dhiman. Waxay ahayd inamadan rag baa ka haystay, raggan xalay ka haystay, xalay leyl la maqnaaye maanta soo celiyey. Maaha rag nasteexa, cadow weeyi nimankani, niman dowladda hore uga talin jiray weeyaan, madaxweyne la shaqayn jiray, ciidan ahaa, cadow bay leeyihiin iyaga laftigooda cadow leh. Marka madaxweynaha ilaalinayaan laga tago, iyaga laftigooda cadow leh, xasad leh. Niman baa ka haystay nimankaas. Dee waxa laga filayay waxay saqda dhexe soo weerarayeen, dee waa la garan karaa inaanay nasteex ahayn. Oo haddii meeshu dee nasteex jiro, Barqada cad baa inta la yimaado ama ayar telefoon loo soo diraa, dee wax la iskaga raali lahaa ayar dee laga wada hadli lahaa. Laakiin waxaa saqdi dhexe habeenimo ciidamada loo soo kaxaysanayay, markii dambena loo cararay, waaran loo goosanayay, dee inay cadaawo tahay oo meesha aargoosi ka socdo. Anu de waxaan laga aargoosanayaanan garanayn bete shalay markay mucaaradka waa kuwii waxay doonaan ba sameynayay ee istofka labada iskarogaa haystay la dagaalamayay, markay mudaharaadayaan ciidanka booliiska u babac dhigi jira, waa kuwii haysan jiray. Waxaanay goobayaan maanan garanayn be. Inamadaasi markii maanta lasoo celiyay waxay ahayd toos in dhakhaatiirta loo geeyo, horta lasoo baaro, waayo waxaa jirta sun 42 saacadood jirka qofka kadib kusoo baxda oo waxyeelo ku sameysa beerka iyo jirka. Marka inamada sun la siiya, wax laga soo duubaya, si la yiriya ma garan karno. Waa la kaxaystay, waa lala maqnaa, waa la soo
Sixiriya, la sixiriya, Muuse lagu soo jeediya.
Ha, marka waxa weeye haddii la sixro qofku waxba ma samayn karo, oo waa qof la sixray oo dhaandhaan, oo sixirku waa si kale uu qofku dee caafimaadkiisa wixii saameeya. Laakiin sixir imika waa laga gudbay, waxaa la isticmaalaa barnaamijyo blackmail laydhaa. Nimankan nisaa yaqaana, nisaa wadanka la keenay, habkii inankii iyo inantii loo khaarajiyey iyo sidii shaqadii yareed loo qabsaday waad garanaysaa. Halkaasi tas bay ahayd. Maalintaana waan sheegay markii arrintii ay arkeen inaan laba Cali iska weydiin baa horta wax badan oo kale lagu dhaqaaqayaa. Maalintii doorashada aynu qabanaynay, intaan doorashada la gelin, ololuhu markuu socday, ninka gaaban ee la yidhaahdo Ina Abiib barnaamij buu dad u dhigayay, maxaa la yidhahdaa, blind ah, oo uu leeyahay inamada halkaa jooga saa ula heshiiya, dhag saa sameeya, sanaaduuqda markaynu saa sameyno, arrinta markaynu saa ka yeelno, dee wadankeena waad iska taqaanaano, hadhowtana waxba cidina baaritaan badan samayn mayso oo maxay maxay oo maxay waxa la odhan cayn karo kanoo kano. Saasay xaaladii dhag ku noqotay. Dee wixii ay balangareynayeen doorashada si ay ka rabeenna waa taa u noqotay. Cid dooratay iyo waxay heleen toona ma jirtay, say ku qabsadeen waynagii ogeyn. Waa dad dhiig wadanka ku yimid, qabyaalad bay ku yimaadeen, xusbiga lagu aasaasay, lagu soo sameeyey, lagu soo waday, Cira ku garab boodayey, ugu sacabatumayey, yes ku lahaa, ku horboodayey, raalli kaga ahaa, balay isagu adeegsanayey. Wixii markay soo dhammaatay, calaaya xaal, waqti dheer kabacdi kursigii baa la yimid, way heleen, Cira wuu fadhiistay, waa la dhaariyey, adduunka indhuhu kusoo kala qaaday, dadkiina halkan bay taagan yihiin. Dee dadkii shalay saa ahaa maanta markay doonayaan inay wax walba sameeyaan, dee Cira maya ma odhan karo, ma odhan karo maya, isagaa laga bilaay lagu soo jeedsanaya. Awood badanna mala waynu aragnayo, dee caafimaadkiisii baaba khatar ku jira. Maanta xitaa waa kii iska dayrinaysa, wuxuu noloshaba ka quustay, wuxuu lahaa tolo miyuu xanuunsanayaa baan mise inuu dhimanayuu ogyahay, maxaa qaldan? Ayaamaha noloshayda ka harsan buu qofna sidaa ma yidhaha. Qof wuxuu yidhaha inta noloshayda, inta aan noolahay buu dadku yidhahdaan markay wax sheegayaan, inta aan noolahay ee Ilaahay dee maaragtay nafta dee hadduu Ilaahay ii daayo bay dadku yidhahdaan. Isagu laakiin maanta wuxuu yidhi weligii ka maqal, ayaamaha nolosha ii haray nabad baan ka shaqaynayaa buu yidhi. Halkaa waxa kaa maaragtay calaamad su-aal ka saaran tahay, maxaa odayga soo foodlay? Mawadkiisaa loo sheegay? Waxbuu isku ogyahay oo xanuun buu qabaa, ma garan karno. Marka waxa weeyaan dadkii sidaa ahaa waqtiga dheer sidaa uu kusoo waday maanta ma joojin karo. Waxana ma oga iyo war uma hayo, horta haba ku hadlinaba, afkiinana haba soo marinina, waayo dee stubur ma tihiin, dad caqli la wax bartay oo adduunyada ku nool baa tihiin. Seenu u ogeyn? Soo kan habeen hore markii aqalka lasoo weeraray loo sheegay ku yidhi ka kaalaya, miyaanay dabeetana isweydiinayn unu odhanaynin maxaa ka kaalaya buu ku yidhi, haddaad dood ka qabtaan orda maxkamadda taga. Waata maxkamadda la tegay, waaranka loo soo qaatay. Marka horta iyada ma ogaa, meeshaba ka saara. Wuu ogyahay Ciro, laakiin awood uu kala hadluuna lahayn, waa laga awood badan yahay. Nimanka meesha jooga mujrimiinta Xamar joogtay ku xidhan yihiin, kuwaasaa shaxda usoo dhigaya.
Inaad soo qolol baa ka furay inantaasi ada hadlaye. Waxaa lagu yiri qolol qolka qaliinada ah laga samaysto, qolkii inankii inantii lagu qalaa ka furan, qolol baa gooni leydhka loo dansadaa. Muxuu ka ogay madaxtooyada hadduu xitaa dhex seexdo? Maba seexdaa la yidhi. Muxuu ka ogay habeenkii waxa ka dhaca?
Ma seexdo. Aroortiina wuu imaadaa, waa la daba kacaa, humbush humbush humbush, meel baa la fadhiisiiyaa, hadhowna waa lasii daba kacaa, humbush humbush, dhinaca kale laga bixi, waa tagaa. Waxa le wuxuu ka ogyahay ma jirto. Xamar ma la lahaa baabuur dhakhaatiira dadka lagu xadaayo lagu qaataa, inan yaroo Xamar la qaatay oo lasoo celiyey, meel lagu tuuray, inta markii la baaray wax laga helay oo la waraystay baan anigu dhagahaygaa iyo indhahaygaa ku dhageystay, oo leh markii aan indhaha soo kala qaaday dhakhtar baan joogay, markii dambana dhakhtarkii gaari buu igu noqdo siduu u socday, anigana mayirkaygu sisi wax waan kala garanayaa bay tahay, haddana wax badan ma kala garanayo, ayaa gaari soconayo dhakhtar dhexdiisu ahayd layga tuuray bay tiri. Dabeetna dad baa soo helay, dhakhtaradaa la dhigay, 2 cisho kabacdi baa la wareysanayay inantii yaradoon ka maqlay inayoo 14 jir, 15 jir meelahaasay ahayd. Wixii Xamar ka jiray baa meesha la keenay, isku furan baa ka dhacay. Maantadan qaar baa Xamar kasoo degaya, xildhibaanadii Gobson la odhan jiray ku jirto, inta masallaha joogtay inta halkaa laga soo dejiyo hudheeladii iyo guryaha loo kareeyaa ka badan.
Naagahoodii bay u aroosayaanoo dee ku guursaday ee arooskoodu halkaa masalaa ka dhacay waynu maqalnay.
Dhegeyso Yusray, xildhibaan Gubsan gabadh xil haysa miyaan ahayn?
Wax ya.
Xilkii miyuu ka dhamaaday? Soo xildhibaanada Soomaaliya ma maxaa keenay Somaliland?
Waa xildhibaan, xagu kaga dhamaaday? Waa xil bay dee bal iyada taa iskaba dhaaf, cidna mabay dilin oo wabay ka dhex hadli jirtay Somaliland.
Way markaa u soo
Iyadu cid may dilin, kuwii jariimadaha galay ee wadan ee wadanka dembiga ka galay baa jooga, kuwii wadanka
Ilwaaday kuwii jamiiradaha Ilwaad. Miyaan arkin ninkan maalmaha lasoo sawiraya lagu yidhi wuxuu ahaa kuwii ugu waaweynaa ee ina Fiqi la joogay?
Ha, nacam, ee la sawirnaa iyaga kan dhukuran iyo Ciro la sawirnaa.
Oo kuwa ka dhiigay cabsan baa joogaa lagu yidhi naadiro dadka dilaya xitaa.
Nacam, iyadu waxba iyadu xildhibaanad yaro maskiinadeedoo waabay noo hadli jirto. Maalintuu Muuse tagayna waa tii hadal salbeeba ku tuurtee tiri dee adeerkay geedlabka wuu tegee, waa tii lahayd ee ku dhex sarbeebayso. Iyadu at least waaba waa la ereeridaa, waa ina yare, laakiin
waa ka weyan, waa ka weyan, waa kan.
mujrimiintii ka waaweynaa baa jooga. Markaa in adeer meesha dhakhaatiir baa ka furan.
Waa kan kana uu joogaa, kana uu joogaa.
Haa, kana u joogaa, malaayiin baa joogta.
Kana aad loo Ibraahim soo bandhigaya laga hadlayay ninkan.
Taliya nisaa jooga, taliya nisaa joogo Xalana joogay.
Inta aynanu ogeyn baa ka daran. Ibraahim Caydiidun dhegeysta.
Taliya nisada oo Cabdixakiin la yidhahdaa joogo, nisa u qaabilsan qaybta from arrimaha dibadda u qaabilsan baa jiro.
Yaa.
Taliya nisaa Cabdixakiin la yidhahdaa jooga, taliyaha nisaa.
Baleeg, marka inankii iyo inantii maalintii la dilayaba toddoba qof oo nisa ah baa madaxtooyada yimid, waxbuu sheegiba waka. Marka inaad waxa weeyaan dhakhaatiir baa ka dhex furan, balaayo dhan baa ka dhex furan, waxaynaan garanayn baa ka furan. Wadanku wuu isbedelay, dadkani waa si kale, ummad kale u shaqeeyaan. Ilaahay oo inaga qabto iyo shacbigu hadday horta maanta kici waayaan, wallaahi way saasay inoogu dhamaatay. Laakiin hadday maanta kacaan oo dadku wax fahmaan, wallaahi way saasay inoogu dhamaatay.
Hadday horta maanta keli
Laakiin
Muudka gal walaal qaali.
markaa walaal dee dadku Ilaahay bay leeyihiin, laakiin waxa fiican imika wax la sugaa ma jiraani inuu xusbigii Kulmiye soo baxo, dadka aan waxba loo qarin, wax walba loo bayaamiyo.
Walaal, dadku ma hadlayaan, waxbana kama qabanayo nimankan. Iyagoo niman baa laga hadli waay, waxba laga qaban waay, looga sii hadlayo, lasii sheegayay. Iminkana waaba isku furanto, adiga arkaya afarta bengeshaa laga soo gelaye.
Ha.
Mid kalaan kuu sheegaya anigu, nimankan xalay meesha la geystay walay ciidanka qarankan waxa waa la tirakoobay, waxa lagu haystaa computer baa la geliyey, ma garatay?
Ha.
Marka arrinta waa la wareejiyey, wax noo nooliba ma jiro meesha waa la
Ha. Ha, tiro waxa la dhiibay tiradooda, awoodooda, titlekooda, waxa aynu haysano, everything way dhiiban yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Nin alla ninka la doonaana dee waa taargado, waa easy, dee waa dhag.
Waxaa lagu yidhi Maraykanka ciidankiisa sirtiisa nolosha wasaaradda gaashaandhigu ma ogaataa lagu yidhi. Ciidanka weligood waxaa lagu yidhi iyagaas kontarool ciidan arrimaha afaarahaasoo kale waaba waxaa lagu yidhi yacni waxaan laga hadli karinba. Ciidanku sir buu leeyahay, gooni buu leeyahay, weligii lama kontarool, lamana ogaado dowladdu inay waxaa lagu yidhi gaashaandhigu inuu gala maaha.
Wasiir ku-xigeenka difaaca ayaaba huwantaa, wasiir ku-xigeenka difaaca.
Adigu adduunyaynu ku nool laho wadamaynu joognaaye oo dad waxa tahay qof waxbartay oo dunida adduunyada ku nool baa tahay. Miyaad aragtay wadan weli ciidankiisii hawle Itoobiya jaarkaaga iyagoo ka hadlaya? Maad aragtay? Dee lagama hadlo, innagaba lagama hadli jirine, waa ina ogeydee. Imikun weeyaan dadkana ina baabiyey, kuwanaa ina baabiyey, kuwanaa banaanka kuwana
Meelaha aan la taaban bay ka mid tahay. Wallaahi waa layna qabtay, waxa waa la qabtay, ma maqasho? Waa la qabtay, waa la qabtay.
Hadalka yaro kale hela kubanada yaro qaadan.
kuwanaa ina adeer banaanka ina keenay, kuwanaa ina khashifay, kuwanaa ina baabiyey. Taniyo Gooja Cadde maalintii layna dhex galaybu waxaynu waa banaanka u yaala. Maantana hagaag baa laynoo dhiibay, Ilaahay baynu leenahay. Imika weli jaanis baynu haysanaa haddaynu intaa shacbiga wax loo sheego oo de hadday ka kacayeen haddii kale nasiibkoode. Laakiin tan kale ee laleeyahay waa guluub, wuxuu waa guluub, laakiin guluubkan markaad leedihiin reerkooda ha ka kacaan, seebay uga kacayaan? Guluubkani reerkiibay dabada ku hayaanay wax ka dhaadhiciyeen. Hadday maanta nin guluubkaa kamida aad wax ka sheegtid, imika hadalkeenaa la dhegeysto ama hoosta aynu eegno, waxa caylaynoo soo qoraya malin misaalihiga kaayaga ahaa annagaa lanaga xun yahay. Marka walaal waxa weeyaan guluub xun, dadkiisii qabiilkiisiina qabiil baa lagu saboodaya dadkii waxanba ina waxanba ma arkayso, way dhagalaada oo qabiil bay ku saboodaysaa. Intii arkaysana waxaa laleeyahay wabaa ree ooyahay qay ahaa qalbada jaba way ooyayaan. Adduunkii wuu balanbalay, waana wax laynoogu talagalay, shax laynoo dhigo laynoogu talagalay. Dee Ilaahay baynu leenahay ummaddan Ilaahay ay naga qabto, wax kala garan maaye. Laakiin inamadaasi arrinkoodu waxa weeyaan faan noole faray kama qodna. Nimankaas waxbaa lagu sameeyey, wax lagu sameeyeyba imika waxa fiican in iyagana aayar niyadda aan laga dilin la iska fasaxo oo si fiican loo macasalaameeyo, dad kalena loo sameeyo. Waayo wariyayaashan aynu canaanada leenahay maxay u hadli waayeen, maxay sana odhan waayeen? Bere horaa laga shaqaysto Nairobi iyo meelaynta loogu kala yeedhay iyo Xamar iyo hawlo iyo amuuro laga fushaday, dabeetana nin isdhaqaajinaya ma jirto, waa la hoganaya, saasaa loo hoganaya.
Odayaasha lax baa lanoo aasin baa lagu leeyahay, xitaa odayaasha lax baa meel loogu aasin baa lagu odhanaya.
Laxdaan baa socotaa, laxdu waa lax kaloo inaan inagu garanayno inaga weyne.
Allah.
Dee ha ku daalin baa ruuxdani way kaa da'weyntaye. Marka amuuro inaga da'weyn baa ina soo galay inamadan, laakiin halkani ula wixii lagu sameeyena nasiibkoodii aan samayn karnaa.
Muta Cumaray, bal muud ka soo bixina.
Walaa waan dhawahay, waanaan idin maqlayay caawa dhanna waan dhegeysanayay. Een Horta wallaahi markaas si la eego Somaliland waa Somaliland. Madaxweynihii hore tegey maxay ahayd Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahan cusub ee iminka yimaaday. Problemku ma inaynu iminka inagu mucaarad noqono oo maxay ahayday madow madaxweynahan yacni waxaan doona ka sheegno. Horta nin xil qaaday eel qaad baa la yidhaahday. Ilaah raxmaankaabaa wax walba se ay u dhacayaan og oo maxay ahayday dee qulubada dadka waxa ku jira daalacan kara. Inagu ma daalacan karno, laakiin wixii aynu ognahay ee social media ha la keeno, ama wasiir ha hadlo ama madaxweyne ha hadlo ama madax afhayeen ha hadlo, wixii la og yahay intaynu ognahay de horta wax dhibaato ah oo wadankii waxaan mucaaradnimada imika cusub ee laysla dhex marayo aan ahayn dee dhibaatada yaree ciidan baa la qaatay, madaxweynaha ilaaladiisii baa lasoo saaray. Horta madaxweyne kastaa ilaaladiisa way joogi jireen oo siraayo ilaaladiisa dee way joogeen. Tan xalay qalad baanu arkaa, laakiin wixii hore anuu de waxaan aaminsanahay in mucaaradnimadii imika innaga inoo bilaabantay oo maxay tahay qof walba meeshuu joogo kasoo leeyahay maxay ahayday qoladii bayna qabsatay. Inagu intaasoo sannadood baynu xilka soo haysanay, 30 sannadood weeyaan, iyaguna imika u bilaabantay. Marka hadba kii hayuunbaa la xagxaganayaa. Marka anu madaxweynahan imika joogo waxaan u arkaa dee madaxweyne dalkiisii uun haya oon wax dhibaataiyo caqabad toona wadin. Waayo madaxweyne kastaaba
Walaal ciidan nahaadha walaal madaxweynaha iska daayo, ciidankan xalay la qaaday masaxba mise waa qalad? Bal inantan ku
may taas waa qalad. Ciidanka xalay la qaaday waa qaladoo madaxweyne kastaa maxay leeyihiin Somaliland intaasoo madaxweynaha soo maray.
Laakiin idhegeyso, laakiin ujeedada loo qaaday iyo sababta haddana inta xalayna la qaaday saakana la soo celiyay maxay tahay? Ee inta maalin beri maalinimadii la sugo, haddana maalinimadii waxa la weydiinayo guriga jooga loo wareysan waayo, ee wixii la raba laga weydiin waayo, inta guriga lala inta madaxtooyadii lala tagay xalay madaxtooyada ay u hoydeen, sabab alloo sabab ay xalay halkaa u joogaan aynay jirin oo shaqadoodii loo dirtay ee loo igmaday ee qaranka ahayd ee waa shaqo qaran bay hayeen, waa shaqo qaran bay hayeen, ma garatay?
yaayay
Shaqadoodii ee hayeen loo
dareen weyn baa aniga halkaa iiga baxay ilwaaday. Waxbaa laga soo inamada ugu yaraan waxbaa laga soo duubtay.
ujeedadaas inaynu in la isweydiiyo maynahay.
Wallaahi waa la ogaan doonaa raggan ilwaaday. Raggan waa rag halyeeya ah ku darso oo waa rag xogtii wadankoo dhan hayo. Madaxweynaha ilaaladiisa ma ciyaar baad moodaysaa? Waa rag Muuse Bixi, raggii wax badan baa lagu ogaa. Markaa raggan waa la taabtay, laakiin masaakiinta yaa u gurmanaya? Maanta meel la baadhay idin la leexiyey, idin la waraystay.
Walaal Sacdiyay, iga raali haw. Horta madaxweynahan xalay qoladan saartay ee kaxaysay, horta madaxweyne inay ciidanka saaraan oo ay geeyaan horta arrimo siyaasadeed un kolley weeyaan. Maxay ahayday kuwan saarayna walaal waa kuweenii uun ee la baxay geeyey madaxtooyada. Kuwan la saarayna kuweenii hore madaxweynaheenii hore ilaalinaya Muuse Biixi ilaalinayay unbay haayeen.
Haya, waxa soo galay baynu u baahanahay walaalo, waa kubeeni, waa kubeeni, waa run, laakiin waxa soo galay loo baahan yahay.
Laakiin waxaasoo dhan waa arrimo siyaasadeed. Kolley in la sheego oo loo soo fadhiisto dee waa laga sugayaa oo dadku way ka sugayaan in la sheego ciidankaa wixii loo saaray ee loo geeyey madaxtooyada ay maxay 24 saacadood kusoo maqnaayeen ee haddana lasoo celiyey wixii loo saaray madaxweynihii hore oo dalkii ka maqan maro soo saaro. Dee taa maxay ahayd in iyagu soo cadeeyaan ay soo hadlaan, way soo sheegi karaan waxay ciidankaa u saareen. Laakiin walaal meel shisheynayna lagama geyn, madaxtooyadeenu baa la geeyey lagana soo celiyey.
Inaan dad wallahi reer Somaliland waa masaakin, waxay ku leedahay inaar
Marka anu waxaan aaminsanahay
Madaxtooyada madaxtooye
madaxtooyadaadii
in yar iyo walaalo iga raaliya ilwaaday.
maaha meesha nisaa joogtaa lagu leeyahay walaalo.
Marka
Inantaasay sharaf iyo karaama dhegeyso in adeer madaxtooyada adigu waxay jira waaqica iminka ha iska indhatirine.
sax walaal.
Madaxtooye ma jirta lababa habeen iyagoon joogin baa inan iyo inan meesha ka shaqeynay dariska xidhan lagu gowraco lagu qaqeeye na waxyaabo uguboon dhici jirin baa walaal dhacaya. Indhaha iska tirine. Dowladdu annagu ma diidan inay dowladda tahay, laakiin waxaan dhacaya dee indhaha iska ridin. Albaabadaa loo furo, waa la iskugu yeedhay. Dagaal baa bari ka dhacay oo maalin kama hadlayo.
Walaalo waa run, walaal waa run. Horta heedhe waan ogahay in inan iyo inan maxay madaxtooyada layiri waa la dilay. Horta taa Allahu aclam, ma cadaynano in inagu la dilay.
Walaal walaal heedhe Sacdiyay, inantani waa iyo uma caddayn karnay kugula meeraysanaysaa dadkani xaqiiqaday diidaane ka gudubo qof kala sii maya.
Waxayna u cadaynayn maadaama oo labada qof qof maanta usoo fadhiisanaya oo cadaynaya ma jiraan. Dee maya ma
Weligeed may ka dhacday Somaliland? Adaan ku weydiinayna ayaa haya dirayska nin xidhan la qasacday
Xaqiiqaday diidaysaa iska indhatiraysaaba.
bisinka sanamay qaado.
dilkaas weligii laguma dhicin.
Waxaan u malaynayaa
Inaadeer waan salaamay. Waxa weeyaan wax hadalkii baa laynagu yara
inantu wax badan bay fahansaneen baa laga yaabaa, ma fahansana baa laga yaabaa.
Inaadeer, hadalkaysi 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 waa mahadsantihiin, hadla.
celceliyey shalay. Komaanda ukaada inaa muudka yara galin adeer imika soo gashee in badan baa sugaya inaadeer aan wax idiin sheegada. Ilaa iyo maanta waxaynu maqlay ilaa iyo shalayto waxaasi ma cadda. Ma waxaa laleeyahay ciidankii mataqaanaa ilaalinayay ilaaladii Muusa la qaatay. Waxaasi ma cadda, ma cadda. Maantay caddaatay.
Wasiir dhan oo arrimaha gudaha ah ayaa been la soo fadhiistay, markaasaa markii dambena laga dulqaaday. Balbaal adigu beeneelahaasi maanta halkuu inoo wadaa? Bal iminka dad malaayiin oo reer Somaliland oo truuga og ayaa soo fadhida, markaasaa la leeyahay waxaasi ma cadda, ma hayaa yidhi, xaggee lagu soo caddeeyey, maxalkaad ka aragteen kan waaba tabliiqiintiyo waali caadiya ah. Waa innagaa waxaa laynagu ridayaa confuse caadiya. Inaadeeran wax idiin sheego, anigu dadka qaar waa maqlaya inantii hadlaysay, laakiin dadka qaar markaan arko waxaan arkaa inuu isleeyahay qofku maskaxda dadkan meesha fadhiya caay. Iminka maskaxdeena waa inagayna caayaysay, inaga ayayna caayaysay, waayo waxay naga dhigaysaa dad aan waxba ogeyn. Iyana waxay soo haysataa she knew everything happens to Somaliland. Inagana waxay noo haysataa dad mataqaanaa soo joohala ah oo iska leh hadalka meesha iska soo galay. Qofku waxay fiican tahay marka aad hadalka hadlayso afkaaga intaan kasoo bixin baa leeyahay ayuu ammaanadaa yahay. Waxaa lagu hadlayaa maaha wax layska samaystay maaha, it's true. Somaliland waxaa la doonayaa waxa weeyaan Muuse, waxa le maska madaxa laga dilaa, Muusa laga bilaabaya. Waa Muuse, Muuse Biixi Cabdi waa ninka Somaliland dhiiggeedana u soo shubay ilaa iyo maantana aan midh ka hagran, cadowgii oo dhanna godka ka soo saaro, maanta ina baray cadowgeenna, nacabkeenna, wixii ina nebcaa, wixii inoo soo dhukusayay, laba wajiilihii, xaaraamigii, uskagii, nijaastii, balaayo oo dhan baa godadka uu ka soo saaray. Maanta markuu ka degay wixii waynu aragnaaye, innagaa la doonayaa inaynu follow up garayno oo wax alla wixii soo neefsadaa intaynaynan sunta qaadan inaynu madaxa ka jarno. Maaha inaynu halkan mataqaanaa inuu kolba inuu qof inoo yimaado shalayta lahaa wadankan burburay, haddii Ciro qabsan waaye wallaahi baan la joogay, wallaahi Somaliland baa burburaysa, macaawislayaal baa nala ku wareejiyay, ciidama ma jiraan, imkana waa la tiro koobaya, waa afar xabo. Hadda sheekadiibaa imka waxay soo ballaadhataba, waxa loo soo socday oo loo soo guriya dhiganaya Muuse Biixi Cabdi ina gurigiisa afartan nin ee jooga in la yidhaahdo waa reerkooda ka soo saara ama lacag baa loo diidaya. Lacagtan ay dadka ugu faanayaan, lacag baan idin siina, idinka jarayna, lacagtan may siiyaan dadkan u shaqaynaya? War cadowgaa lacagta lagu fiirgarayaa. Maanta cashuurta laga qaadaya magaalooyinka waaweyn ee imka Berbere loogu gariirayo waa lacagta la doonaya in cadowga backdoorka inta laga furo la yidhaahdo qaato, kiishash loogu guro. Dad maanta waxaan anigu arkayaa dowlad cadowa, dadba maxay qabiil baa nacabtaa, waxay doonayaan inay ku habaabiyaan. Haddaad qabiil u haysato dowladda liq iyadaanu karbaashanaye. Haddaad laakiin dowlad u haysato waxa weeyaan oo ay dowlad ku tahay qabiil ku ahayn, mucaarid baan nahaye nala dood. Haddaan xanuunku haynin annagu qabiil kuma meermeersano. Waxaan qabiil kaliyo dadka jaahilka ah ee joohalada iyo kuwa lacagta qaata iyo kuwa mataqaanaa magaca doon waxaasa iyo qabiil kuma. War qabiil ma jiro. Haddaad qabiil baraar ku tahay, qabiil Somaliland la'aanta taagnaanayaa ma jiro. Wax maxaynu ayada u galnay haddii qabiil taagnaanayo? Maxaynu u yacnee laynoo leynayay? Maxaa diyaaradaha laynagu eryanaya haddii qabiil jiro? War niyahow, caqliga ka shaqaysii, dowlad baa tahaye. Intaad maskaxdaada furta waxaad tahdaa dowladdan baan ilaalinayaa aniga, nina aabbahayba hadda Soomaaliba qalibay ka qabanaya, aabbahay hadda ka i dhalay iska badaaba qof kale oo Somaliland intuu sheegto doonayo inuu midi ku mariyo oo dadkayga qaxiyo dhibaateeyo.
Bisinkay qofkani garaad ugu qoranta waayo. Bisinkay bal qofkan aan wareysan, qofkani garaad ugu qorantay, war bal garaad hada.
Garaadkuna ha soo baxo inaad laysu nixi maayo ee waxa weeyaan wixii aynu aragno inan iyo inantoona anigu ka dhagaysan maayo. Dowladdii baaba beenaalayaale, maxaaba la dhagaystaaba? Tabliiqiyiin social media la soo geliyey iyo beenaalayaal iyo afar qof oo qabiilooyin caayaya.
Aqligiina yaa la caayin bisinkaa inaad aqligiina yaa la caayin, aqligiina yaa la caayin, aqligiina ina caayaan bay rabaan.
Hayn adeero. Haddee qofka halkan soo fadhiistay wuxuu ka odhanaya yaa soo arkay, ma aragteen? Waa dadka juhalaaga ah. Anigu qofkan waxaan la yaabaa. Okay, go maya isuginaadeen.
Maye, eeg bisinkaay.
Waxaan leeyahay intaada aniga i weydiin, go on researchka samee. Haddaad Google-ka geli karayso, haddii aad tegi karayso YouTube, haddaad wax akhriyi karayso meelaha egaska, do something. Annaga ha noo imanin oo ha odhanin ma ogin yaa yidhi waa la jabinaya, waa kan xala ilaa xalatan maqlaya inaad xanuunka la iska saaro.
Dadka qabiilada caayana aakhire lagaa saamixi maaye ee nacdalaya ee qabiilo dhan afka ku kala qaadaya.
Salaamu calaykum.
Access male YouTube-kiisa u galayaan qofka hadduuna
Reer Sheekh Isaxaaq is one, Somalilandna waxa weeyaan waa madaxa haddii lagaa dilana noolaan maysid.
garanaynba waxba dhigan inaad miska galaya
Marka waxaan leeyahay qofkiina ku socdo ku dhaynaado
yaa bisikay hadduu qofku waxba dhigan miska galaya YouTube iyo Google kaba. So qofku inuu access u yeesho waqti u helo soo.
waa jahaladaas waxaasaa lagu soo daayay
Talaba dadka waxaa lagu mashquulinayaa waxa eeg la isku beegay. Dadka waxaa lagu mashquulinaya bisinkaay eeg waxaa la isku beegay ilaaladaa la qaaday kowdhe.
inaadeer ha ku socod
Eeg dhegeyso, ilaaladaa la qaaday kowdhe, suuqii la gubay laba dheh, iyo mayr cidinoo la weerar la isku beegayaa.
ha.
Eeg shax baa la isku beegayaa.
Inaadeer, horta anigu suuqa la gubaan wax idiin sheego. Intii iminka ina mooga joogay waa saddex suuq baa la gubay Somaliland. Waxa weeyaan kii Wajaale, waxa la gubay Hargeysa laba meelooda. Anigu waxaan isleeyahay Hargeysa waxaa loo gubay labada meelood. Waxaa la doonayaa inaa meelo cusub laga dhiso, dabeetana reero qaar la barabixiyo. Waxa weeyaan oo la yidhaahdo dad kale.
Wakaa
Anigu markaan Hargeysa tegay waxaan ugu tegay hablo qurbaha ka soo noqday oo ina muuga isxigaan oo yidhi waxa nala siiyey dukaamaha meesha nala ka siiyo. Masaan ku oo say ku dhici karta miyaad hore u lahayde? Maya, garanba mayno wallaahi. Adigu intayn waynu hurudnaa, sleeping people baa la galay. Anigu dadka waan wallahi waan su'aalaa, I'm questioning person baan ahay.
Isaga kaaga daran. Bisinkaay habri waa kii lahaa, waa ninkii lahaa dalkan dhisi doonay, madaxweynaha lala haybsanayay inuu madaxweyne mustaqbal inoo noqdo baa halkaa ka bilaabay. Hadda balaayadii dhacday muu cararin, moogta muu tegin, muu ka soo hadlin, muu ka jawaabin. Dowladda hadda maanta joogta ilaa hadda shay kamay tarin, umay odhanin war dalkii naga gubtay, waa tan madaxtooyadii ku weer ninkii hore gurigiisa ku meereysanaysa.
waa heen markuu gubtay madaxweynuhu waa kii aroortiiba saxeexay 2 milyan oo 2 milyan oo caawinaa.
Waa waa kii waa kii niikinaya marka waa heeba gubtay ku socda in adeer.
Waar hadalka may sii kartaa?
Ta labaad maayirku maqan yahay bisinkaay, wuu ka dhuuntay, wuu maqan yahay, ma joogo.
In adeer waan maqlay inan baa iminka saaka ka sheekeynayo lahaa wuuba maqan yahay. Kaasaan ku idhi isoo intaan anigu balangareeyo ma tegi karo meel. It doesn't mean inaan joogo.
Wuu dhoofaa marka wax dhacayaan, wuu dhoofaa.
Yes, he plans it, balaankuu sii dhigay, dadkii baa lacagta la sii siiya dan waxa weeyaan been daqsuuqa mid baan arkaya shalayta ku doodaya oo hadduu gubta wadooyinba muu lahayn laga soo galee. Sow dadka xoolahoodaad gubaysa inaad wadooyin ka soo gasho. War dadkan eydaa inaad ero inaga qabtay, ilaah bidin ku dhaashay anu waya.
Eeg waxaa lagu baabiinayaa lix iyo labaatanka Juun.
Naa walaal, waxaan is weydiiyey walaal, cudurkan idin hayaarta waa nooceena? Miyaanu dawaba lahayn?
Cudur aan adiga lagaa qaadin ma jiro, cudur aanad dawladda gelin.
Madaacuun baa ma daacuun baa idin soo galay walaalayaalo markii dowladda cusub ay dhalatay?
Cudur iyo cuqdad iyo xanuun iyo basaas iyo xumaan aanaad bilaabin Somaliland ma hayso.
Maxaa idin helay? Daacuun baad idin ma daacuun baa idinku dhacay aad is wada qaadsiiseen?
Waad xanuunsanayseen, cadowgaad la safnaydeen, waxa weeyaan Yusro Harti baad la baxdeen. Idinkaa maanta kala niikinaya, niinkaad ku jirtaa niiko niiko nijaas yahay.
Inantan hadda imika marna ma sharci bay ka hadlaysaa, marna way caytamaysaa.
War naga aamus warya, war deg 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 warya deg, adigu stupid baa tahe.
Naga daayo.
Waa ila darantay dadka caayiniyo tuugaan iyo tuugaankaaba.
Adigoo habar jeclo sheeganayaad intaa leefleef ku jirtaa ee oroda naagtaadii dhulbaante orod doono inaad meeshan lagaagama baahne ee yahow. Waan anigu ciidan maa qalba ciidan ha soo qata, ciidan maaha ninkani. Horaa loo sheegay, beri wuu odhan jiray iminka meel baan joogaa, roob baa igu daaya, iminka halkan baan joogaa, jaajar ma haysto, iminka halkanaan joogaa. Been wallaahi bilaahi markaan waraystay waxaan waa laayar, waa laayar weeyaan.
Waa beenawaas, beenawaas weeyaan, beenawaas ma maqasho beenawaas.
In yar baan jeclaan lahaa in la siiyo.
Wada intaas intaasna tuumbara ku socda.
Karbaash waxaad garan weyday bisinkaay karbaash.
Horta saaxiib saran yaraan kaara dhex galo, waa idin boobay, iga raalli ahaada, shaqaan ku jiray. Dhammaantiin horta waa idin salaamaya meel kastoo joogtiinba.
Soo dhawala.
Haa, waxa weeyaan walaal, horta waa ogaan madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi foolxumooyinkii lagula kacayay, iminkii haatana cabashooyinkii badnaa een gudbinay inay ka jawaabeen xukuumaddani waa arkaynaa si walba uga jawaabeenba, iyadoo ay ku qasbanaayeen inay ka jawaabaan dee cabashooyinka bulshadu usoo jeedinaysay. Haddaanay taana samayn lahayn, dee waxaa dhici lahaa iska hor imaad baa dhici lahaa xukuumadda iyo shacabka ah. Taas markaan halkaa kaga yimaado, maalinta madaxweyneheenii hore imanayo Muuse Biixi ee 11-ka bisha ah, waxaa fiican inaynu shacabkeena ku baraarujino in la soo dhaweeyo iyadoo amnigeena aynu ilaashanayno, dadkeena wanaagiisana ka talinayno, cidna aynaan qadaf u geysanaynin, inaynu madaxweynaheena si qurux badan usoo dhaweyno intuu gurigiisa ka gaadhayo si sharaf leh, inagoo mar walbana amnigiisa iyo Ma garanaysaa dadka kale amnigoodaba sugayna, inaynu taa dadka ku baraarujino, dadkana u sheegno. Xaaladan kale ee Somaliland mideynteeda ah ee gobolada Sanaag iyo Soolba ah, inaynu iyagana si diiran uga hadalno. Hadday noqoto inaynu ciidankeena garab istaagno, dhiirigelino, hadday noqoto inaynu ciidamadeena rayidka ah aynu, ma garanaysaa, garab istaagno, waxay u baahan yihiin hiil iyo hooba la garab taagnaano. Xukuumaddan tunka jilicsan ee imika talada dalka haysana ma u arkayo dadkan sii wadi kartay dalkan hogaamintiisaba. Kalsooni badan aniga igagama muuqato xukuumaddan imika taagan. Marka waxaa muhiima uun horta jiritaankeenna iyo midnimadeenna iyo inaynu mar walba ka fogaano arrimahan bulshadeena kala fogeynaya ee qabyaaladda.
Shaashada qaraaca dadka maxaa qubay dadku ay dhaadanayaan.
Waayo qarankan annagaa rajo ka leh, Somaliland annagaa rajo ka leh, annagaa dhalinyaro u ah maanta, mustaqbalkeedaan rabnaa. Odayaashana inayna dhaafaan, ma garanaysaaye, dadka kala qaybinaya bulshada xumaanta ku kala dhex abuuray. Waayo 75% dalkan waa dhalinyaro, dhalinyartan rajay u baahan yihiin. Haddii ay xukuumaddani socon kari weydo amba ay hore u dhaqaaqi kari weydo, de waa qasab, sharci baana dhigaya in dalkan laga qaado si dad cid hogaamin karaysa dalkan loogu dhiibo. Iminka waxay nagu soo fool leh doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo 26 ka dhacaya. Inaynu noqono dad keensado dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, kuna suntan, ma garanaysaa, qadiyadan Somaliland darnimadu ay ku weyn tahay. Waayo xildhibaanada maanta jooga, hadday baarlamanka tahay, welibana baarlamanka, waxaan arkaynaa 70% ama 60% dad.
Dafiiso isog ninkanay commander ugu qoran tahay ee dadka dhilooyinka ku lahaa maadaa dadka ka dhilaysta?
Anaa ka dhilaysana okaada adigu haddaan ka dhilaysana.
Ar aamu eeyow, eygu dhalay wallaahi dhilaa ku dhashayoo kumay dhalin weliba adigoo kale way ku xaartay.
La isdifaacayo maxaadna.
Eeyahow, ninka dhilay nagu lahaa waad inoo soo saarteen. Eyga eygu dhalay nacdal baa kugu taalo dheh. War heedhe, war wixii naagihii la odhan jiray qarsatada iyo naagihii la odhan jiray way tumtaan iyo waxay dhaleen ila rag ma dhalaane,
Dareeska xidhan ma isaga?
Walaal, inaga daa, wuu degay bisankaye.
waxay dhalaan khaniisyay dhalaane. Khaniisyadii baa inagu soo furtay oo inagu soo mataqaana asbaxay. Inaadan haynoo soo gelinina eeyidaasaa joogtaa, waa wada nijaas miidhan. Sawir buu iska soo qaadanayaa nin sharaf leh, laakiin ey yar oo hilib la dhalay oo hooyadii qaadka suuqa ku iibiso oo sarkhaan oo xashiishada meelaha ku nuugaya xabagta ayaad inoo keenaysaan, oo kabala oo safani jarjartay oo ilkaha huura ka buuxdo oo sanka duufku ka soo jeedo, timuhu xaydh noqdeen siduu ma taqaannaa biyo la'aan ugu jiro. Inaadan waxaan haynoo soo saarna waa wixii ku xaari jiray dixda ku xaaraya ee xaarkooda uu ina moogihii lahaa xaar baan guraa xaararkooda gure.
Naga qaandhee aad iyo aad wax xunoo bilaa akhlaaqada.
Wallah caydaadu waa 16.
Wallaahi waan yaabsanay, waxaan soo fuulaya nin
Waa qoladii dooxa seexan jirtay, doox doox
Caydaadu waa 16 bro magase bismillah.
dooxa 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 qoladii seexanaysa weli.
Bacda ku darta, bac bac bacda bacda ku dar, bacda ku dar. Ya.
inaadan ku socda meesha xagga hoosii naga caayaye.
Okay, in yar baan ku sii yara darsanayaa.
Ana
In
Inaad dadka xanuunsanayo ka
maalintii
yar baan ku sii yara darsanayaa.
mid yihi, dadka xanuunsanaya iska dhaaf.
wallahi waa 16 far ama gascayadeedu.
Cay khatara keentay.
Ku soco, ku soco.
Kufisay walaa khayr afka alla afka kuma go'o.
Walaal, horta heedha waxay diidan yihiin in la caytamayaan. Waa la fahmay iminka sheekada inantaasi ay ka hadlaysay dee suuqyadan la gubayo marka la yidhaahdo idinkaa ku lug leh, waayo markii suuqii hoose gubanaya haddaad xasuusataan wuxuu yidhi horjoogaha Dumbuluq anuu maayar uguma yeedhe, wuxuu yidhi suuqu wadooyin laga soo gala muuhayn, horaan ugala hadlay. Marka maxaaba gubniin baaba yimid ee keenay horaan ugala hadlay wadooyin laga soo gala muu lahayn. Imikana waa tan kana waxaa lagu leeyahay wadooyin laga soo gala muu lahayn. Wallaahi meeshaa far baa ku godan, meesha iyadaa far baa ku godan.
Maalintii suuqii la jarayeyna u fiirso, maalintii xadhigga laga jarayeyna walaaladaa ku haystee muu tegin.
Haddaba
Ninku meeshuu ka naxayo markuu dhiso sow ma taga markay qurux badnaatee la hagaajiyo.
Wuu baxsaday.
Maalintii wuu ka dhuuntay. Cid kasta ha jaraysee meeshaad jeclayd quruxdeeda maalinta la hagaajiyo waa inaad iska dhex taagto.
Aduu kan baad sheegaysaa iyo mid Martin yidhahdaan maarago Maraykanka jooga.
mid kalena waan dii sheegayaayo, Suuqyada dadkii horu lahaan jiray ee kumanaan sano deganaa ayarun baa layidhi waxba kuma lihdin. Waxay gabadhaasi sheegaysa waxbaa ka jira.
Waxay dhegeyso, waa dhegeyso, waxaas waa war jira weeyaane.
Dad cusub oo meel ay ka yimaadeen aan la garanayn baa la siiyey suuqa.
Dhegeyso walaashay, adigaa wata mushtaaqay ku Martin la dhahdo, maaragto Maraykan jooga oo suuqana waxbaan usoo uriyey lahaa, yaaba yidhiba suuqa reer baa laga gubay, reer Habar Yoonis la dhahda suuqa laga baabiyey, suuqii waa heen. Bal beenta uu sheegay daa waa nin weyn oo idaacad ka hadlaya oo reer ahaan u hadlayo kule suuqa waxa laga baabiyey Habar Yoonis baa laga baabiyo, xukuumadda Muuse baabisaa. Wallahi ku tabaaqayo warkiisu duumay xogmaal meediyu yaalla idaacad Maraykan waxa warkaa ka Minnesota joogo safar
Xaqiiqada marka laga hadlayo suuqa, dadka ugu maalka badnaa Habar Awal bay ahaayeen. Dadka jeebweynaha ahee ay u soo degi jireen bagaashka iyo waxaas marka la xisaabinayo.
26-ka Juun soo xaafadda degmada kama mid ahayn 26-ka Juun.
Iyaga iyaga haddii la yidhaho way ku noolaayeen suuqa, waa run, lama diidana, way ku noolaayeen oo bagaashyada iyo muqmadaha iyo hilibyada iyo waxa way lahaayeen iyo meherado yaroon badnayn, laakiin lacagta majority-gu suuqa iyaga kagamay guban, runta marka laga hadlayo.
Iyo hilibka iyo caloolaha
Gobanimana imiga yaalla gobanimana iyo Wajaale iyo soo dad
calooliyo madaxyadana ku dar.
Walaa qof ay ka qosliyey. Midda kale waxaan idiin sheegayaa guryaha horta marka hore magaalada faras magaalaha guryihii la dhisay ilaa iyo STC da iyo guryaha yaa lahaa dee guryihii dhisnaa. Waxaan kuri waxaa lahaa reer Sacad Muuse oo weliba reer Nuux Ismaaciila guryihii ugu badnaa ku lahaa sakadihii ilaa masaajid ilaa intaa waa ay u kireysnaayeen, ma garateen? Oo yacni waa laga kireyn jiray suuqa, soo maaha? Ciddii doontaabaa ku ganacsato, laakiin guryaha gubtay ee meesha guryo badan sakado badan waxaa ku lahaa reerkaas Nuux Ismaaciil baa weliba u badnaa. Marka waxa weeyaan laakiin dadku way ku ganacsan cid waliba walaal haa walaa cid waliba laakiin way ku ganacsanaysayo, ma odhan karno eeg iyo ganacsiga
Axmed weliba reer Axmedow, reer Axmeda
Ina Aamin baa bakhaaro badan ku lahaa ina Aamin.
inagaa u badnayn. Ma cid waliba walaal way ku lahayd, waxa weeyaan dad badan baa ku lahaa oo cid walba le, ma garanaysaa? Markii dambe ganacsatadu way kacdaa, way kor bay u kacaan, maogtay? Suuqu ummaddu way kobcaysa oo suuqyadu way kobcayeen. Qof yaroo bacadla ka bilaabay berri bakhaar ka dhiganayay, ciduu doonaha ka soo jeedo suuqa dadku dad badan baa ku khasaaray oo hanti badan baa ku dhacantay. Cidna looma nusmayn karo, cid kali may u badnayn. Laakiin waa imika gobonimo oo kale ama suuqa idaacadda dad baa u badan, waa run oo dee halka xaafad, laakiin halkan wala waa suuq guryaha unbaa la lahaaye oo de laga kareeyey guryo inta badan oo inta xaggan dooxa weliba xaggan ka soo xigtee, laakiin dadku ganacsigu cid walba way lahaayeen.
Bal ku soo noqda aan askartii ku soo noqda bal.
maayar ciddi
Uga dhigantay ilmaha inamada sidaynu sidee inamada halkan waxaynu fariin u marinaynaa, hadduu miduuna ka fayowayo xitaa oon waxba la siinin, inamadaasi ha soo hadlaan, ila waa xor bay yihiin, ha noo soo duulaan inay caafimaad qabaan, inay miirkoogii iimaankoogii qabaan oon xalay waxba la qataarin la taabanin waryaa looga soo
Inamada waayo
madaxtooyada xalay meesha lagu xidho qaatay.
Niyo niyo laba niyo xataa arrin kale jirta, xataa waxaa la yidhi irbadaa lagu duraa, irbada xataa lagu duraa baa la yidhi, soo ma ogid?
bal iga dabageeya inamada.
Irbada xataa imka laysku duriya baa jira qofka nacas ka dhigaya irbadiga.
waa kii ninkii sheegayay intii lahaa irbadaan ku diri doonaa Habar Awal oo dhan.
Inaysaa un baa la yidhi.
Mid waa kii inta sheegayay, mid reer Jabuuti.
Ilwaaday dhammaantiin waa idin salaamay. War ninkan wasiirkeenna madaxtooyadu saaray bal weydiiya su'aalahaas ee meesha inoo jooga. Ilwaad Cali Warsame ku salaamay walaal, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Alla ma Abu Khaliifa jeeda? Abu Khaliifa, Abu Khaliifa soo dhawo. Waa karbaash xalaale ku soco Abu Khaliifo.
Inaad raqaale aad baan kuu salaamaya adigaas.
Wasiir, wasiir soo dhawow.
Waa wasiirka ondor ondor ondor. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba nimanka odayaasha iyo hablaha quruxda badan leh. Bisiku caydii hoorayay soo qaadatay abdheed bay kala soo degtay. Hooyadaada isaga ka qalabeysan jiray was baa jiri ee bacaa ku xaari jirtay dixdaa fadhiisan jirtay qaybxaanta saan marin jirtay.
Maya wallahi inaadeer waan iska ilaaliyaaye heedhe.
Subxaanaka ya cadiim.
Ha waa laga xanaajiyey wado.
Waxaan ka xanaaqay waxa uu hoosta inoogu soo qorayo addoonkaa yari.
Waxa wallahi waa saa sheegtay weeye, mid beena kama sheegin. Dhagxaanbay carab iskaga mara.
Wallahi My goodness, maxay isu keentay wallahi
War Abu Khaliifa mawduuca ha naga leexinine.
Ku soco.
Waar haadha dee adigu degdeg badanida, degdeg badanida, anugu salaanteed baan ku darsanaynaa.
Wari Abu Khaliifa
Ha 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 ha.
Abi Khaliifa ableed buu wadaa ku daaye.
Wallahi wax abdheydana ma hayo horta xaaladan.
ku soco, ku soco waaye.
Horta wax abdheyda waxaan hayaa.
Annaga haynee haddaba muudgal waaye, muudgal annaga haynee.
Dee horta qofka yarka maxaa suray? Waa balshaadka noo sii daa aan ku hadalnay. Wuu kaa socon kar laana bes nagu tag miirka naga galday.
Ku soco, ku soco Abu Khaliifa, Abu Khaliifa ku soco.
Maxaana kaa suray?
Haye ku soco haye.
Wallahi horta wax waraa de wax waraysaa sii weyn maayo waxaan arkayay meeshii.
Yaarme wasiirkaa kuu saaran dubnii cuncunayaan.
Waar haadha imika inaa laxadkan maxaa lagu baray imika? Waar imika saad lagu tay tuurow.
Xaytaa ha nagu noqonin dee Suudaan nagu noqday maaha.
Iska bedel waa xaalku, waa ninkaa sawirka kuu saaran, bal ma iska yar qaadi kartaa?
Harti
Xaaladdu way ku gacsan tahay dadka. Ninkaasaa
xaaladdu hadday ku kacday iyo haddaanay ku kicin iyo haddii dhiig ku istaagtay haddii wadnaha istaagaba xukuumaddani ma soconayso oo fashiluu fash.
may ninkan uu naga qaad, bal ninkan ka qaad, kan waa laga qaadaya, kaasi wuu tegayaa, ninkan dhukuran.
Naa ninkan dhukur waa nijaas wey, ninkan waa nijaas wey, waa nacba ninkan.
Walaa waa naftaa isleefaysay uu isleefayaabe maydaan arag.
Weligay ka qaadi maayo. Wuu isleefaya, waxaasaa xil inoo haya, waxaa isleefaya xilina lagu dhiibay.
Waxaase leeyahay wallahi iyo bilaahi waxa dhulkaasina waaba khatarba timaha la iska xiiray
Markaa sawirkay
Ma qoloftii bisiku sheega soo urursanayaa bisika, ma qoloftii buu guranayaa?
adduunkan Yurubi demaya Yurubiyanka khaniisyada timaha xiirta oo dhukurta.
absolute qoloftii buu guranaya wallah.
Marka adigu dowladan dhukurani far baa ku godanba, waa in fishi weeyaan. Wallahi fishi waxay ahayd miyaa taqaanaan? Hiishii bay ahayd, hiishii waa khaniisyada, waa waxay kala garan waayeen bay Ingiriisku odhan jireen hiishii ma nin baa mase waa naag. Marka waxan waa hiishiidii la sheegi jiray ku socda.
Horta waxaan arkay gabadheeda xildhibaanada ahayde.
He she laleeyahay ma he she ba he she he she baan haystay.
War waa fiishiye warnati tiyarada xildhibaan bisiga
Waa fish may ahayna hiishii bay ku socaydaadee.
bisiga waxaad ii sheegtay inantii xildhibaanada kale Soomaaliya fanaxda lahayd yareyd ee baarlamaanka qalqalin jirtay, magaceeda maxaa la odhan jiray? Ciidagalaha mise
Gobson, Gobson, Gobson way timid la yidhi Gobson.
Gobson.
Gobson horta caawa iyadu
Goobsa waa naag nool.
Gobson caawa iyadu horta Hargeysa joogtaa.
Waar ha soo gasho, welcome ha lagu yidhaahdo. Soo kan jooga killarkiiba, serial killarkiiba soo ka jooga.
Waxa kale serialka ninkiina wuu joogaa.
Bayle waa ka jooga.
Bil may nin kalaa joogo isna caawa soo galay oo taliyaha Soomaaliya ayaa caawa isna soo galoo jooga.
Cabdixakiin weeyaan taliyaha sirdoonka khaliifka.
Saddex
Cabdixakiin baa la dhahdaa, waa sirdoonka NISA qaybta dibadda weeyaan ee
kaama waa kii kale booliska militarigu haystay, militariga Soomaaliya kaasuu jiraa, waa saaxiibkii, magac buu leeyahay magaciisa.
Waar qaar badan baa jooga, mid iyo laba maaha sheekadu. Waa badan yihiin dadka jooga.
Xaggan kale absolute dad badan baa jooga xaggan. Horta barigiisna dee waa karkarayaa inay aroorta bilaabmi, inay saa damba bilaabmi, inay caawa bilaabmi. Horta barigii xaggan iyo xaggan buu ka karayaa caawa. Ciddii aan ogeynay imanka wuu ogaada oo waddankiina difaaca dowladda Abu Khaliifa waxba.
waxa Abu Khaliifow xagga Jabuutina waxaa ka yimiday oday xildhibaano habara walow la dhahdo Cali Cabdi Faarax oo gacanta midiga Ismaaciil yimiday oo shalay
Kaana sixir baa loo soo dhiibay, kaana sixir baa loo soo dhiibay, sixir iyo balaa loo soo dhiibay.
Absolute cala absolute isna wuu joogaa.
Maa la war nihar dadkii maxatul maxba maanay ka noolin ummadii maa laynaga qaban maayo, war seen iskaga qabana ummaddan.
Alla alla, oo sixirkaad ka sheekeynaysa waa maxay? Raggii tusbaxyada waaweynaaye dadka ixaaska ka dhigi jiray baa jooga xataa beri hore yimaadeen.
Weydiiyey idinkoo iga raalliya.
Aa meesha belo oo dhan baa isku aragtay.
War in adeer idinkoo iga raalliya, dadkan aad leedin way yimaadeen.
Allan
Dadkaan leedin way yimaadeen, ma baasaboorkii Soomaaliya ku yimaadeen, sharcigay ku yimaadeen, waddanka ku soo galeen?
Kii Soomaaliya, kii Soomaaliya, kii
Inaga iyo Soomaaliya laba dowladood baynu kala nahay.
Kuwii wadamadooday wataan, kuwii wadamadooda.
Maxay ku soo galeen waddanka?
Inaadeer waxay ku
Alla alla,
war haaye imika
yimaadeen
dhegeyso,
naa ilwaaday
wareedhe maya, markii kuugu dambeysay inu
dhegeyso Barkhadow, bal horta hadalka yaro
ilwaaday qolkaaga waxaan ku
laba
kale hadlo, hadalka
arkay mataqaanaa.
dowladood kala hayna imika
kale hadlo, bal
mushtaaqaysi mushtaaqay ilmo
dadka jooga qoladaasay la shaqeeyaan.
hadalkana kala hadlo. Waxay imanayaan ayagoo Soomaaliya ah, Soomaaliyana imanaya bay ayay u soo gelayaan wadanka. Fahma wax.
Albaabada ballaqa bay ku yimaadeen, albaabada ballaqa ballaqa.
Ilwaaday horta, ilwaaday horta kaalay, ilwaad Cali Waraabay.
Haa walaala.
Inaan meg laba mir bad labadeeda mir waa laygula dhuuqaa, waa laygula quraacdaa, shaha layga cabaa, subga layga marsadaa, mir baa la qaataa.
Haade waaye waneena kula quraacnina bananka ka daaya ku socban lahaa.
Haa adeer mad waalantiin quraacday dayde. Marka inaad horta caawa waxaasoo ummadaa joogtaa xagga barigu isna waa karkarayaa. Donald Trump oo isna ka baxay caawa qaramadii midoobay indhahooda shalay saa weeyuu ka baxay heshiiskii iyo meeshii lagu casuumay. Dee ninkaasi wuxuu caddeeyey caawa siduu doono inuu yeeli karo Somaliland caawa hadduu doono wuu saxiixi kara saqda dhaxanta soo kaco. Markaa Soomaaliya way naxdayba, folkaana bartaa ka qaxay ka qarxay mafaate nimankii qaramada midoobay iyagoo indhahooda soo arkay ka baxay ninkii Donald Trump wuxuu kuma jiraba. De xaaladda bariguna way karkaraysaa. Cabdiraxmaan Cirana waa kan hadda wuxuu ka maraatay, wuxuu ka dhammaan laayay salaadiintii iyo alcadaalo marba le waa qabiiladii ardaydii aan kusoo tabcay. Dee xukuumaddana meel looma wado, meel inama geynayso. Markaa reerka beri deganow habaroonistii weliba habar jecda, habaroonis beriyo habar jecda halkaa degan baa sheegaya. War ilaahay baa idin maqanay meeshiina difaacda niyada difaacanaysaan. Xukuumadda xidhaa ma jirto. Ciidamada qaranka, ciidamada nersis b la leeyahay waa la uu leeyahay waan qarameynaya. Maanta ugu yeedhay salaadiinta koley suldaanku ka diidan u malanaya sidaan warka ku hayo oo nin afka leedhana ka qarsa buu ku yidhi. Marka anigu intaas umaan hayaan waa islaamaya. Warkaasna waa warkii Abu Khaliifa, tabti Abu Khaliifa lagugu akhriyey.
Waxaad naga dabageysaa nimanka sirdoonka NISA ee jooga Somaliland.
Wallaahi horta mid waa loo dhiibay, mid waa ninka haysta badda meesha oo isagaa lagu wareejiyeyba.
Maxaa lagu wareejiyey?
Ninka kalena dee security ninka loo magacaabay Sofaad Yaasiin ku-xigeenkiisi maaha.
Maxaa loo wareejiyey? Maxaa loo magacaabay?
Inamadii xalay muxuu ku sameeyaad saron kartaa iyo yardaari gulwaaday? Waxaan weydiinaya Abu Khaliifa, inamadii xalay meesha lagu xidhay maxaad silada waa lagu sameeyey?
Wallahi nimadaas anigu nimadaas maan maqal, war maan hayn, mar dhaweyd baan maqlayay, laakiin warkooda maan doonin bo iskumaan taqalujinba, laakiin kuwa warkooda ma hayo. Laakiin dad niman badan oo Soomaaliya oo xildhibaanadaas ka mid tahay oo saraakiil ka mid tahay inay caawa Hargeysa joogaan baan ogahay, ay meesha joogaan. Dee nisana waxaa loo dhiibay Fahad Yaasiin ku-xigeenkiisiyo, isagaaba da sekuuritka Somaliland loo dhiibayba oo kii lagu bedelay ninka kii hore aysan jiray Habar Jeclo. Marka xaaladdu dee halkaasay marayaan.
Sirdoonka Somaliland ninka lagu bedelay ma ninkii Fahad Yaasiin ku-xigeenkiisiiba?
Waa Fahad Yaasiin ku-xigeenkiisii dee.
Okay, haye, waaye.
Waa ninkii nisa aysan jiray.
Haddaba su-aal kale aan ku weydiinayaa. Iminka dastuurka Somaliland wuxuu qeexayaa nin Soomaaliya xil ka haya inaanu Somaliland soo geli karin. Xataa haddii uu qof xil ka qabtay uu soo gelayo, waa inuu isa soo casilo, uu qiro, uu soo weydiisto Somaliland cafis, xilkana iska soo casilo, inuu dembi galana qirto, dhada Somaliland qalad baan galay, hana lay cafiyo. Cafiska markaa laga aqbalana wadanka soo geli karo. Sidee ku dhacday nin xasaanad haya Soomaaliya oo xildhibaan ah oo mas-uul qaran inuu Somaliland soo galo? Markaa ma waxaynu noqonay gobol ka mid a goboladii Soomaaliya? Bal maxaa khaldan? Bal arrintaa falanqeeya.
Horta ilwaaday isbeddelka caawa horta waxaa ka hadlay Xuutaa, si adag uga hadlay oo beshiis ka hadlayeen arkii oo yidhi isbedelkii 13-kii Nofembar aan dooranay, isbedelkii wuxuu noqday in isku furan dhaco oo waddanku isku furmo. Cabdiraxmaan isbedelkii wuxuu noqday buu yidhi inaad Soomaaliya na hoosgeyso. Markaa Xuuta caawa si adag buu uga hadlay ciidamadii Muuse Biixiye la qaaday ee la soo celiyey. Maantana de wasiirka arrimaha dibadda waa ka kala hadlaya, marle waa la qaaday, mar waa la soo celiyey. De xukuumadda horta wax ka sugaynaa waa taas. Xukuumaddana de hore inoogu sheegto Maxamed Abiib oo kuwii Jabuuti tegayey sidii loo soo dhaweynayay miiqaamkeeda waan arkayna. Marka bishaa labada bilood ee joogtayba dee waxa waayaabo waaweyn baan arkayno aan caqli galahayn. Marka hadda xukuumaddani iyadaa isku furtay meesha nimankan dooranay waa xagga Soomaaliya u janjeedha, waayo mayugii waa kuwan laalay aan ka hadlayn, waa tan Itoobiya ka hadlaysa, Maraykankii aqoonsigooda dhaqdhaqaaqa dowladdoona kama hadlayso. Wasiirkii arrimaha dibadda waad aragtaa shaarku mar meel suranaya, mar calankiibuu ku dhejinaya garabka, mar wuxuu leeyahay Itoobiya waan isku dhacnay. Dee markaa waddanku xaaladiisu halkaasay maraysaa inaad arag waddanku xaaladiisu si adagna. Dee kolley dadkii Somaliland markaa gudaha joogay, aqoon-yahankii iyo saxufiyiinta qaar way ka hadlayaan, way sheegayaan farta ku fiiqayaan.
Oo wadan bilaa madaxweynaha baynu.
Markaad gasho iminka haddaad Facebooka gasho oo aad bijajka gasho, looyarada Hargeysa jooga waad arkaysaa, way ka hadlayaan. Dadka waaweyn ee caanka ah dee Hargeysa magaca kule bijajkooda kusoo wada qorayaan. Dee xaaladda Hargeysa madaxweyne xukuumaddani aan dooranay isbeddelka ayada lahayd dad baan midaynaya, aan saa dad bay midaynaysaa, isku dir bay wadaa. Alcadaala ciidan buu samaystay yaryar oo shalay halkan midasaarna kaba qiranayay oo habeenkii dadka laynaya, dadka Facebook ay ku arkaan ka hadlaya ku qoraan ama ay suuqa soo galaan ay dadka laayaan. Dee marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Horta inaad isbeddelka samaynaan arkayn inay Xamar iyo dhulka ahayd marka horeba.
Midkaa la
Horta innaga qudheena inay wax naga qaldan yihiin baa la moodaa.
Bal hadalkaa yaro hordhigo
hay kelmadun baa odhanaya ilwaaday walaal.
Warniyow, war wax yar isiiya, wax yar.
balaan Mushtaaq yaro hordhigo. Friido waan kusoo hordhigayaa. Bal inantaa Mushtaaq ma hordhignaa? Mushtaaqay, bal nimankaa xasaanada Soomaaliya ka haya een iscasilin, dastuurka Somalilandna uu qayaxay qofka xil Soomaaliya ka haya waa inuu iscasilaa. Markiisa soo casilo uu soo dhibtaa cafis, cafiska marka laga caqbalo uu wadanka soo geli karaa. Nin xil haya Somaliland hadduu soo galo, bal arrintaasi maxay bal tahay? Bal arrintaa yara falanqeeya. Inagu ma nihin Soomaaliya? Ma waxaynu noqonay maamul goboleed ka mid a Soomaaliya?
Inaadeer, arrintaasi wuxuu sharcigu qabanayaa oo dastuurku qabanayaa marka dastuurkii shaqaynayo. Horta marka horeba dowladdan inagu aynu doorannay ma ahay dowlad Somaliland la shaqaynayso oo aqoonsan maahay? Su-aashu waa taa. Maya. Waxaynu dooranay rag marka horeba Soomaaliya la shaqeeya oo xudun ku leh. Raggiina waxay keensadeen raggoodii xaggaa u joogay. Dastuurkii waa la laabay oo bac baa lagu xidhay. Wax dastuur la yidhaha meeshan kama shaqaynayo. Waa la burburiyey dastuurkii. Marka innaga maxay noo danabaa imika taalla? Iminka Somalilandkii sharcigeedii wax qabanayay iyo dastuurkii wax qabanayay inaynu ka hadalnaa ma yaallo. War innaga shicib ahaan maxay noo dana? Raggan aynu doorannay sidee baynu isaga qabanaa? Muhiimaddu waa taa hadda laga hadlaya. Laakiin haddaynu nidhaahno sharcigu muxuu ka samaynayaa, waxa sharcigii mar horaa la laalaabo lagu tuntay. Raggaynu keensanayna waxay ahaayeen rag meeshaa xidhiidh la leh. Waxaan oo dhan loo samaynaya.
Ee loo keensaday NISA in qofkii hadle ee dastuur iyo sharci ka hadlana habeenkii la jiito, qofkii yidhahda war qaladkan waa maxay nagu socdaa la dilo. 200 oo sirdoon baa ku jira magaalada Hargeysa oo CBB diya. Beri dhow dad badan oo soconaya nool nool ayaa la waayaya hadday tani sii socoto. Idinka waxaad ka hadlaysaan wax yararoo soke. Meeshu meel adag bay maraysaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Balaayo oo dhan baa kuu joogta Hargeysa gudaheeda oo masallaha kuu degan oo guryo loo karayay. Waxaa loo samaynayaana inaynu intaynu kacno xanaaqno. Jaamacaddii baa caruurtii loogu galo darkaysoo xabadinta kadinka loola istaagay, xataa ay meel ay ka baxaan loo diiday. Dhiinankii jaamacadda weligood joogay baa rag Xamar laga keenay la doonaya in lagu bedelo. Sirdoonkii baa lagaaga dhigay kii mise dadka bacda kuu duubayay Xamar joogay. Waxa ku xigta unay qoladii madaxa duubnayd ku soo gasho. Wallaahi bamtii unbaa kuu hadhay, wax kale oo inoo dhimani ma jirto. Anugu haddaba miduma odhanaya, waxaan leeyahay war shicibkow ha la kaco, gacanta ha la isqabsado, ninkan gurigiisa ha loogu tago, ninkan xiiran u wato ama ninkan ha iska saaro ama isaga laftarkiisa ha la raaciyo, dowladdan waxa laga bedelo. Wixii xanaaqaya ha xanaaqo, waayo nolosheenii baa cidhiidhi ku jirta iyo layfkeenii iyo deganaanshiyaheennii iyo nabadeennii iyo dalkeenii. Tabarigay noqotay. Tabariga waxaa la samaynayaa inamadii yaraa hubkii iyo shidaalkii iyo biyihii baa laga goosta si aanay u dagaalamin oo loo laayo. Intii ay haysteenna waa tan maalin walba la leeyay xaggan xorooda iyo kan xorooda iyo kan mara. Marka anigu waxaan leeyahay reeraha beriga degan, adeerinimadiina u tashada, yaan nimadiina laydinkala hoos bixin. Sheekadan way soo dhamaatay. Nin walowba ilmahaaga ku tasho oo wixii la tari karayo hub dadkaa shicibkii ama dadkaa dee hagaagsan iyo dadka inta hagaagsan tari karayaan hala taro. Rag ayaa meesha loogu iman iyagoo bilaa huba. Intaasaan kaga baxay.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum walaalo.
Mukhtaar balqaado.
Warniyow
War fiican tahay waabay.
War calaykum salaam.
Walaalo, gabadhani waxaa la leeyahay talaasib bay ahayd, miyay soo gashay magaalada?
Waar muud galdoon kaa soo horreynay.
Waay waay.
Warniyo horta caawa waxaan maqlaya aad iyo aad buu madaxu iga xanuunaya, waxaan qaadan kara maaha. Inantaa la sheegaya xildhibaanadii waddankayga inay timaadaa waa ku qalad, inay xataa transit nagu noqotaa waa naga mamnuuc. Annaga waxaa lana kala yidhahdaa Somaliland iyo waxaa lana kala yidhahdaa Soomaaliya. So annaga waxaanu aaminsanahay inaan waddankaa ka goosannay, ka maqannahay, waddankaygana aanay naga iman karin qof Soomaaliya ka socda aanu noo iman karin.
Kaalay inta eeg, listen, walkaadii intaad inantaa ka hadlayso rag baa jooga oo la salaamayo la soo dhawaynayaye. Inantuma dumar ahaan baad u ataagaysaa miyaa mise dad u hiiliyey laadahay? Inantaasi hadday soo gasho miyay ka duwan tahay ragga jooga? Miyay ka duwan tahay rag madaxa kaga
Maya.
Maya,
taagnaa la leynayay?
Maya, ee raggana ku dar, ku dar
inankani wax
Miyay ka
bisinkow,
ma oga. Rag baa aroosyo
duwan tahay ina bari male? Miyay ka
bisinka
waa rag baa aroosyo loogu dhigay magaalada
duwan tahay?
raaci, raaci raggana raaci,
joogta gudaheeda.
Wax eeg, inantu yaa laga bilaabin.
raggana raaci walaashay.
Look, look, dadkan waa iska daciif, waxay eegtaan meesha mataqaana aan laga celinayn. Annagaa difaac, annagaa doonayna soo gasho, way soo galaysaa.
Waayahay, ay
Kuwii horaa jooga, cid ka celinaysaa ma jirto. Samafaloo calanka isku huwinayay baa soo gelaya. Waxa soo galaya Yaasiniin dhoon aan garanayna wuxuu ka hadlayay, waayo Liibaan baa jooga, Liibaan Xumatalis, kii soo istaagay Gooja Caddee lahaa lacag baan idiin hayaa, Garoowe idiin taalle, Garxajis oo ka soo baxa, ee basaasnimada ugu yimi ee ciidanka kala qaybinayay ayaa inaadan Hargeysa dhex taxtaxaashaya. Dabeetana malaangaabya dadka laga hadlaya, malaangaabba dadka inaad
Kanaa dhex jooga Hargeysa bisinkaay bisinkaay
Maya, inaadeer kuwaasi
waay,
Cabdibridge
waaba
haye haye, inaadeer waan qaatay taladaa, waan qaatay
kala soo dhex jooga.
wareedhe, kuwaasi waaba qaar hadda ku soo gaban kara kuwaasi.
muudiga gala, taladaa waan qaatay dhammaan ragga iyo dumarka.
Inaadeer yarakaadii, kuwaasi hayb ahaan bay ku soo gaban karaanba. Waxa la odhanayaa dee waxaan Isaaq la yidhaahba bay ku jiraan baaba la odhanayaa, ama Somaliland bay u dhasheen. Waar qaar aan wadanka u dhalan oo saraakiil sare ah ayaa magaalada Hargeysa gudaheeda aroos ku ah. Haddaad ogtiin iyo haddiidaan ogeyn, waxba gabadha yar iyo dadkan ha ku mashquulina.
Wareer Hawiye iyo Daarood, Hawiye iyo Daarood bale.
Saraakiil sarea kuu joogta magaalada dhexdeeda. Ya.
Waa Hawiye iyo Daarood bale.
Dee haa, oo dee raggii doonaya inay ku qallibaan, maxaa gabadh iyo nin yaroo meel ka hadlay iyo waxan way soo dhaaftay baasho, waa lagu haystaa.
Gabadha waxay baarlamankay fadhidaa, qalad baab weeyaan soo.
Maya, way fadhidaa oo waa qalad iyada qudheeda inay timaado, laakiin bala ka weyn baaba joogtaba dee.
Beladan bele ka weyn oo ku qallibaysa aba kuu joogtabay.
Iyadu iyadu waaba gabadhoo dhibaatana kuma haynin markay halkaa joogtay difaacaysay.
Waay. Timekayga yar si aan idiin soo dhiganayo inteeda yar si.
Gabadh ahaanna in lagama hadlayo, yacni shaqadii ka haysa meesha laga hadla.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Fariiday wax yar, Fariiday aniyo waxa weeyaan maanta waxaa kaloo aad uga xanaaqay wasiirkeennii arrimaha gudaha oo wax wada arkayaan oo ilmaha yare sabiga arkaya yidhi waxba kamay jirin. Waxaan qabaa in wasiirka arrimaha gudaha saa inaan u dhaqmaa inay qalad tahay. Waa wasiirkii amniga, waa wasiirkii guud ee amniga dalka weeye, inuu saa u hadlaa waa mamnuuc. Waxaa kaloon halkan fariin uga marin lahaa qolkan walaashay Cili Ilwaad Cali Warsame in mar dambe aanay hawshaasi dhicin, oon mar dambe hawsha aan la samaynin, oon wasiirku mar dambe hawsha aanaynu gelin. Shacbigayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay haddii xildhibaano ka socda Soomaaliya iyo saraakiil ciidanba ay maanta gudihii waddankeena joogaan, taas waxay caddaynaysaa inaynu ka mid nahay Soomaaliya oo Somalilanteennii iyo aragtideennii aanay jirin. Waxaa kaloo la garanay xusbigan hadda talada haya Waddani dee siyaasaddiisa waddanka siduu u wado. Qof kasta oo qolkan ku jira waa ogyahay wasaaraddeennii arrimaha dibaddu inay dhulka gashay oo ninkaa dee loo magacaabay aanu meelba u qaadin, barigii oo laisku keesan urursanayo oo aynu inagu weli isku maqannahay. Waxaan codsanayaa beelaha walaalahaya ee reer Somaliland iyo kuwan galbeedkuba dhammaantood in loo midoobay la barbar istaago walaalaheen, oo inagu shacabku gacan iyo hiil isqabsado la iska difaaco, iyo in xukuumaddan dee su'aalo toosan la weydiiyo, iyo in dabkii naga dhacay idaacadda dadkaana wixii la tari kara iyagana la taro. Hooyooyin badan oo iyaguna waxaa jira suuqa Waaheen berigii hore dabku ku dhacay oon waxba hayn in iyagana la ogaado. Dad badanoo Burco joogaa ka mid ah. Dadkeenu meel kastuu joogo waa iska wada danyar. Intaa danyarana waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu qabtay inta xanuunsanasana caafimaad Allaha siiyo. Ninkanina Khaliif la sawiran iminka isna Hargeysuu joogaa. Dee maanta maxaynu odhan karnaa? Waxaad kaloo arkayseen Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo saraakiil badanna oo maanta dee mas-uuliyiin hore ah in iyaga laftooda ay cabsi ku sugan yihiin. NISA waa hay'addii sirdoonka Soomaaliya. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay amba Waddani taageer, amba Kulmiye taageer, amba Kaah taageero, mustaqbalka reer Somaliland muxuu ku jiraa? Ma waxaynu ka noqonnay aragtidii reer Somaliland? Sidee tahay durtuba xukuumaddan yara gacan ku rimiska ah meesha ka talisaa? Waa inay si deg dega shacbiga reer Somaliland waxay rabaan inay ku soo celiso. Odayaashan uu yeedhayana looma baahna. Anigu nimankii Warsangeli way diideen, waxay yidhahdeen anagu wax nabad aan qaadanaynaa ma jirto, annagu dagaal baan rabnaa, waxaan doonaynaa Khaatumo State. Warkuu cadyi. Waxaan qabaa in ciidamada SSB inaanay marnaba ku biirin ciidanka qaranka, waayo hadhow haddii la yidhaha ciidanka qaranka oo nin taliyaa la hoosgeeyo amar qaata la yidhaahdo, tallaabo ma qaadi kartaan, waxba ma samayn kartaan, iyagana mar walba lagu soo socdo. Waa intii horta Dhulbahanti doonayo in ciidamadan madaniga ah la qarameeyo, dabeedna qaran ahaan ay ku gaadaan. Oo iminka kiiraaye qarankaynu dooranay wuxuu dhex fadhiyaa un madaxtooyada, xataa inuu tagay ahayd bariga oo uu ciidanka bariga uu booqdo, gooba uu taliyaashii hore bedelo, taliyaal cusub, dhiig cusub uu ciidanka ku shubo, ciidanka dhaqaajiyo, ciidamada madaniga la kulmo, inuu muujiyo. Laakiin ilaa hadda dee wuxuu ku meeraysanayaa un madaxtooyada, maxaa yeelaa madaxweyne, maxaa sameeyaa, waxaa looma baahna. Waa inuu saraakiishii hore ciidanka hogaaminaya ka bedelaa. Ciidanku goob markay qabsadaan inaanay dib u soo bixin. Fadlakum waxaan shacabka reer Somaliland oo aad waxyaabaha iga xanaajiya ka mid ah, ciidankeenu markay goob qabsadaan ee nimankaa la yiriido dib baa loo soo celinaya. Maxaa ciidanka dib loogu soo celinaya? Bartaa ciidanka waa inuu istaagaa, waa in goobaha ay soo marayaan la qabtaa, waa in ciidamada kuwa ka tirsan ee inta tagaan Buuhoodle ku soo qaylinaya hadhow ciidanka oo hurda haddana ciidanka cadowga dulkeena waa in laga qabtaa, ciidamada xeryadooda tagaan, la iscaawiyaa, garab iyo gaashaan lagu noqdaa. Waxaan qabaa in sharaftii Somaliland baaba'day haddii gobolkaas Sanaag aynaga guulaysto. Nimanku dagaal fiican garan maayo, inta wax tuurtuuraan bay cararayaan, nin miskiin yaro xoolihiisa halkaa ku daaqay intay ka kaxaystaan. Ani waxaan qabaa ciidanku, waxaan kusoo koobayaa shacabka reer Somaliland oo indhaynu wada yeelano. Haddii gobolkaas Sanaag laynaga qaadana wallaahi waa ceeb. Anu waxaan qabaa xukuumaddan inaan la dhegeysan. Ciidamada SSB na waxaan leeyahay ha dhegeysanina xukuumaddan, waa laydin berber taagan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland guul. Dee maanta xildhibaanada gabadha iyo raggaa joogaba waxaan leeyahay 24 saacadood nagaga baxa dalkayaga. Waayo tan waxay muujinaysaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta odhan karo xildhibaano ka mid ah Soomaaliya ayaaba Hargeysa ku mudan, ayaa Hargeysa jooga, inuu doorasho inagu galo, olole inagu raadiyo, magac inagu raadsado. Taasi ceeb bay tahay. Gabadha iyo ragga xildhibaanada iyo kaa taliyaha la sheegay dhammaantood in dayuurad la saaro, deg deg looga saaro waddankayga 24 saacadood ayaanu faraynaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Dawaabuu imanaya gabadha uu iska soo horreysiyey. Gabadhu waa xildhibaanadan ciyaar bay ku timid walaal.
Qaata walaalayo, waa mahadsantihiin.
Waaba iska soo horreysiyey, wuu imanay. Maxaa u diidaya hadday gabadhaniba timid? Dowladdii xilka haysaa, sharci beed in la joojiyo. Sawti la celin jiray qofka Soomaaliya ka yimaada, gabdhaha yaree TikToka laga celin jiray madaarkeena markay dowladihii hore joogeen. Sharci baynu lahaynay kala dambayna dad qofka inoo imanaya iyo qofkaan inoo imanaynin.
Transit bay ahayd baa laleeyahay Sacdiyaaye, inay garoonka kasoo degtay transit hadaa laleeyahay.
Taraasi bay ahayd baa laleeyahay, maxaa ka jira?
Way soo way soo degtay, way soo degtay.
Ee walaal, laakiin Xitaa transit naguma cidna naguma noqon jirin.
Way soo degtay, way soo
Waxa weeyaan ilwaad waxa dhacaya de wax lasindhaha laga qarsan kara ma Xasan Sheekh inuu yimaado waxba kama xigaan dee.
Haddaydaan Xasan suuqa ku dhex arkin waa fiican tihiin. Idinku walaa ciyaar ciyaar baad ku jirtaan.
Waxaan
Madaxtooyada soo galay.
ka xanaaqayaaba qof Soomaaliya rag iyo dumarba ha noqdo inuu noo yimaadaaba qalada.
Aynu siino Aynu Mukhtaar siino.
Waayo iminka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu odhanayaa xildhibaanadii Soomaaliya ka mid ah Hargeysay tegeen, rag baa jooga, xukuumaddii Muuse Biixi waa isbedeshay, dhulku waa Soomaali, cabasha ma jirto.
Sirdoonkaygii baa jooga
Hadda wuxuu odhanayaa iminka wadahadallada aan Hargeysa Muqdisho ku qabanno. Wallaahi anu wax kale aynu odhanayn. Xasan waa istubniyo, waa nin
Maye,
Heedhaha, dalkan mar horaa la iibiyey, lacagtiina waxay ku xidhan tahay madaxa Muuse Biixi, ka Maxamed
maskaxdiisa smart
Haddaba mid yaro kale Muudka iyo iyo saaxiib iyo dhegeysta ilmaadare, qofkan hadalka soo hordhigo uu hadalka qaado.
Kaahin, ka Cabdilaahi Darawal, dadkaa madaxooday lacagtii ku xidhan tahay.
Mukhtaar oo hadalka qaado walaalo.
Anu waan yaabanahay
Haddii kale waxba iska fahmayna. Mukhtaar oo hadalka qaado.
Ina tani inaa maanta may soo gashay walaalo, hadday soo gashay
Inanta ka baxay, inanta oo keliyana ma joogtay inaad ninkanaa jooga, ninkan aan ninka la sawiran baa jooga, waxaa jooga taliya ku-xigeenkii NISA baa laga dhigayba sirdoonka Somaliland, waxaa jooga mas-uuliyiin sarsaro Soomaaliya kamid ah baa masallaha ku sugan baa lagu aroosay ku ah. Maxaa khaldan inaad wax fahmay inaadeer?
Wallahi waa
Ilwaaday, ninka Xamar fadhiya ee u qaabilsan Reer waqooyiga, waxay yidhahdaan waqooyiga commissionka doorashooyinka waqooyiga ee Xamar bay iskagasay intuu Somaliland yimid, soo kii muxuu haytay Abudabi u raacay Ciro, maxaa inanta wax weyn uga dhigaysaan?
wadankii hadda Wallahi.
Kaasi ciruu la sawir, kaasi ciruu la safrayba kaasi dee.
Dee ha intuu raacu soo noqday, isagu la joogaa iminkana Somaliland buu joogaa, so maxaa inanta
Waqtigii
Kii lagu qabsadayba dee, kii lagu qabsaday wey.
Dee weli ilaa maanta wiil la joogaa Somaliland buu dhex fadhiyaa.
Waa kii eeg dhegeysta Eeg walaashay hanay, markuu tegay Dubay odagu Tanzania toos u tago, Xasan buu la soo kulmo, shirkii cimiladu kala qayb galay.
I know, my point is idinku waxaa leedihiin inantu position bay haysaa, laakiin kaasiba halkaasi position ka hayaa, wuu yimi Somaliland buu gudaheeda yimi, Ciruu la joogay.
Weli isma casilin kaasi badda, isma casilin Beylaba, isma casilin dee, waa ka jooga Beylaba.
Beylaba isma
Cabs baa lagu keenay, Beyle cabs baa lagu soo daayay.
Beyle isagoon iscafinin buu weli Beyle xalkaana xil buu ka hayaa, waa xildhibaan buu ka yahay, Somalilandna xil buu ka hayaa. Ku xisaabta, ku xisaabta.
Kama ilwaaday isagu walaalo.
Ma Ilaahay ka baq ama xildhibaan baa
Kama aha isagu wuu
Xildhibaan maaha.
Maha walaal, soo kii dowladiisa way dhacdee.
Xildhibaan wuu waayey, ma xildhibaan wuu waayey xitaayo.
Maya. Maya, wasiir buu ahaa walaal, wasiirii xildhibaan labadaba uu islahaa Beyle walaalo.
Yahay waa laga guulaystay walaal.
laakiin Dee ma
Ilwaadi wuu waayey.
Xildhibaanada shacabku ka mid ahaa walaal.
Ma xildhibaankii waa laga qaaday.
Alla ninkana khatara daba hadaba ninkana imika sawirkiisa soo dhigtay kana khataraba fiqi buu la sawiraye.
Qaybta arrimaha dibadda maad aragta ayuu u qaabilsanaa nisa xalanuu ninkan joogi jiray.
Anaa joogaa.
Oo midowga jamciyadda quruxda la shaqeeya ninkani. Waana gudoomiye ku-xigeenka loo magacaabayo weeyaan gudoomiye ku-xigeenka.
Waa isku furantay haddaa iska daa. Waa isku furantay, waa isku furantay ilwaaday, waa isku furantay.
Anaa su'aal idin haya, waa idin salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Waa isku furantay.
May maqlaysaa?
Iftinuura kolley waxa uu war bay noola soo gashaan marayna xasaasi haysaa bal Iftinuura
No, just aniga su'aal baan idin haya. Inaadan waa idin salaamay dhammaantiin, H aad baan kuu salaamay inaadeer. Su'aalun baan anigu idin haya. Horta Ciraba yaa huba inuu iscasilay? Ciro laftigiisa miyuu Soomaaliya iska casilay?
May.
Exactly, marka inaadeer maxaa la isla meeraysanaya?
Dowladdaasi way dhacday Dowladdaasi way dhacday walaal.
The 96kii, no, listen, 96kii weli wuu ka shaqaynayay Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya way dhacday Ciro. Way dhacday dowladdaasi dee ma jirto.
Systemkii waa ka shaqaynaya.
Even if it doesn't matter, it doesn't matter inaad hadday dhacday iyo haddii kale. Ilaa wax magacun bay bedeleen, Soomaaliya way jirtaa ilaa. Marka inaad era madaxweynaheena
Dowladda odhan jiray Soomaaliya buu dhaartay.
Iftinay, markaa ma la odhan karaa isaguba waxa weeye wasiir Soomaaliya oo halkan u fadhiya Somaliland?
Dee inaad of course waa la odhan karaa, ila dowladdu ha dhacdo ee Soomaaliya waa dal jira, ma garanaysaa? Waa kaa maanta xaggaa taagan. Odaygan yari laftigiisu.
Dhegeysta iyo iskaga laaqmin dowladdii Soomaaliya dhacday.
No, iskuma laaqmayo inaad
Dhegeyso horta hadiye, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waa laga qaaday 2012kii. Somaliland heshiiskii maqaam sare iyo xirsi wada galeen baa lagu seexay inay Soomaaliyana noqoto permanent Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Somaliland ogolaato. Taa Cira ma joogin.
No, pointkeeda fahan yaanu
Tii ka horreysuu joogay.
Inaadeer 91kii bay Soomaaliya dhacday, 96kii weli xafiisku fadhiyey.
joogin.
Muxuu sameynayay for 5 years?
Filanku ahaa maxaa Mishaar baa la bixinayay.
He took a break. By the sound of things, I think he took a break.
Immigrant buu haayo, filan buu joogay.
Ya.
Joogay markaas 96kii.
Isaga afkiisa ka yidhi dowladda Isaga afkiisa ka yidhi in adeero 96kii anigu weli Soomaaliyaan u shaqaynayay.
Mushaarka ka qaadanayay. Waa immigrant buu ahaa baan ku yidhi. 96kii oo Finland buu joogay, 93 buu Finland soo galay, 93 buu soo galay. Waa la isku ogyahay taas.
Laakiin soo kan isagu afkiisa ka lahaa muxuu haystay ilaa 1996 baan u shaqaynaya Soomaaliya.
Dee eeg, safiiradu way iska sii joogeen magaalooyinkii safiirkii maamulayay.
Dee may titlekiisii buu weli haystay ha, laakiin warqadu ku resign gareeyay maad haysaa?
Teetalkiiba wala haystay.
Warqadu
Taytalada waa la iska haysanaya, laakiin mishaar laguma
Meel
titleka ha haysta,
qaadanayay.
xilkaa lagala wareejiyo, meel isku casri tan oo
laakiin warqadu isku casili miyaad haysaa?
Oo baarlamaanka muxuu ku galay labada kun iyo shantii?
Iyo warqad xilka lagaga qaaday toona.
Dee safiir buuxa ma haynin, kuwa la shaqeeya safiiradu ahaa. Deputy ambassador la dhahda waxaasi maaha safiiradu, waa shaqaalaha ka dhex shaqeeya safaaradda.
Wuxuu doonaba ha ahaado walaala, eeg saaxiib sarow, eeg saaxiib sarow, inaad fahantaa isku day. Wuxuu doonaba ninkani ha ahaado oo reer nin xil haya buu ahaa.
Mayay, dhegeyso, eeg, waan ku fahmay ilwaaday. Eeg, waxaa jira, eeg ilwaad, qusul iyo safiir baa jira. Shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya diblomaad baa la dhahdaaye, waa dad maaragtay beri la eryi karo, beri la soo shaqaalaysiin karo.
Inaad safiir buu ahaa in adeero
Dadkaas dad xasaanad lama, dadkaasi lamana dhaariyo dadka.
Inaad safiir buu ahaa, safiir Soomaaliya i fadhiya buu ahaa Ruushka.
Ma hayndee sida Farmaajo ka dhex shaqeynaya safaaradda Maraykanka oo kale iyuu ahaa waxba.
Isagaa yidhi, isagaa yidhi walaa codkii tawada soo dhegeyso berigii dhaweyta doorashada dhacaysay 2 days before doorashada, isagaa xaggaa soo fadhiistay oo cadaystay oo yidhi anigu safiirka Soomaaliyaan ahaa.
Bal dib ugu noqo bal.
No, isagaa saa yidhi walaal, waan maqlay aniguba. Wuxuu yidhi kii hore wuu iska casilay baan u malaynaya, dabeetana isagaa meesha lagu wareejiyey wax inkaas.
Alxaasil ismuu casri alxaasil dib ugu.
Inaadeer ismanuu casilin, waxaanu inagu yidhi 88kii ayaa lay doortay inaan safaaradda Ruushkan malayna ahayd, dabeetana halkaasaan ka dallacay. Muu odhanin waa lay casilay, wuu shaqaynayay ilaa iyo maalintii Somaliland la garaacayay ee la soo hoyanayay.
Ka shaqeeya, haa.
Faysal Cali Waraabaana soo kaxeeyey oo Somaliland keenay. Ninkan he does not believe Somaliland.
Waan fahmay.
Somaliland ma rumaysna. Ciro been yaanu isku akhriyin. Madaxweynea loo doortay hadduu isbedelo yara maanta halay cafiyo Somaliland ee wixii aan ku hadlay ila isagaa yidhiye ha sheego. Iminka anagu waxaan arkaynaa uun waddan lagu soo daldalayo cadowgii Somaliland un baynu arkaynaa. Ku socda.
Waan isku raacnay taa ilwaad baashi iyo bisinkaas.
Laakiin dhegeysta.
Ilwaaday walaalo.
Ku soco wanza, ku soco.
Ha, anigu just waxaan kugu soo koray un hal point baa rabay inaan samaysto, waxbaa rabay inaan idin dhex marsado oo ku saabsan ninkii topicana waan ka leexinaya, iga raali ahaada, ku saabsan ninkii argagixisada ahaa ee Boqorkeyn dadka ku soo laayay. Maanta waxaa hadlay muxuu ahaydey odayaal waaweyn oo ay ka mid ahaayeen nimadooda dadkii uu dilay ay ka mid ahaayeen, Hargeysay ku sugan yihiin. Waxay yidhahdeen ninkaa waan soo dabagalay, Hargeysa Hargeysuu yimi. I don't know inaa aragteen markii TV-ga la hadlayeen. Xildhibaanadana way la hadlayeen, waxay lahaayeen xildhibaanadeydii
Hana ii soo sheergaree, hana ii soo sheergaree.
Okay, xildhibaanadeediin baa tihiin. Marka waxaan rabay inaa odayaasha la support gareeyo si ay u helaan muxuu haytay cadaalad, because muxuu haytay waxaan maqlay inay dad ninkaas la rabo inaa laga dhigo dee muxuu haytay dad islaayay oo halkaa nabad laga dhaliyo.
Habeen dambe habeen dambe insha Allah xoog baynu uga hadlaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Okay, waay, insha Allah.
Aad baynu handa uga hadlay. Fiidoogan inoo soo sheergaree. Waqti badan baynu insha Allah habeen dambe siinaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayana wada noolahay bada inta Alla inoo gaadhsiiyo. Waalkii cire haddaan gaadho buu yidhi.
Hay hadhay.
Ha, weliba waxaa aada ugu dagaalamaysaa wasiirka caafimaad ku-xigeenta gabadhaas aada ugu dagaalamaysa oo tiri macooyay u tahay wax caynkaasa.
Maalmaha yar ee hore.
Marka waxay tiri minority-ga la beegsanaya.
Ee,
Anigu ma garanayo gooru qof argagixisaa uu minority noqday. Minority-ga la beegsanaya wax caynkaas, hadalla caynkaasa. Marka ninka waxaa la rabaa sidii qofkaan waxba geysanin baa la yidhaahdo dadku way isku dhacaan, iska soco. Ma garatay? Taasna waa dulmi weyn, ilaahayna dembi baa laga gelayaa qofkii muxuu haystay.
Inta la ogeyn baa ka badanaya lacagta soo doontay midde walaal. Kaa keliya tama kaa waa la qabtabe.
no laakiin no laakiin ninkan
Inta la ogeyn baa
Waan ogahay, laakiin laakiin dadkan dadkii dadkii ka dadku ka dilay baa daba socdaa, waa ina loo qabto markaa dee.
fiidiyowadiisina waa la hayaa aag. Hajay. Hajay. Laakiin ninkan fiidiyowadiisi baa la hayaa, dadka isagoo leynaya baa la hayaa. Wayd markaad xukumad caawa fiidkii baanu ka hadlaynay inaad ogeydiin kale waan hajay. Dad badanoo reer Somaliland baa ninkan difaacayay. Waxaan soo furay casarkii qolka dib baan u xidhay.
You know, ha ilwaaday sometimes anigu sometimes waxaan isweydiiyaa reer Somaliland inay dad muslimiina yihiin. Wallahi billahi sidan ay ku socdaan ilaahay wuu isku rogayaa.
Qolka waan xidhay, inaad nala joogtay kale qolka waan xidhay. Waa qaar baaba isku laayo xanaaqay oo ugaba xanaaqay sheekadaasoo.
No, maan joogin walaalo. No, maan joogin, laakiin waxaas waa
Haa,
anaa joogay,
reer Somaliland baa difaacay.
cadaalad darro, ma garanaysaa?
anaa joogay, anaa joogay, waa la isku laayo, way xidhay
No, no.
Haa,
ilwaad.
inay qayb ka mid ah ay difaacayeen ay lahaayeen maxaan ku dhahdaay Ay difaac uguba jireen lahaayeen ninka xukuumadda haysata, hadday dembi ku wadanaydaa sii daynaysa, hadday ku heshanaydaa sii daynaysa. Qayb ka midana waxay lahaayeen wuxuu la mid yahay taliya aarsado, waa la xidhaya. Qayb ka mida waxay lahaayeen ninku nin dee wadada meesha iska mariyay bay ahayd. Waad ogeed caawa khilaafkii ka dhex dhacay iyo qayladii iyo buuqii markay sheekadii ay saa noqotay, anna waa anigii qolkaba idinku dul xidhay iyo damiyey qolka.
Maye waa eeg marka eeg waaday waan gartee, marka dhan la eego oo fureenba waa ka jooga maaha ninkii ciidanka baa laayaba, maxaa mid kale adu ka sheegaysa?
Ma ninka waxaa sameeyey bay dad reer Somaliland difaacayeen.
Marka Caabi hajay, Caabi baa wuxuu nagu yidhi, wuu joogaa kolley Caabiyo muu dhimanina uu joogay. Wuxuu yidhi aniga midhiga qora buu yidhi, isbuuc buu yidhi gudihii haddii ninkaa lagu soo dayn waaye buu yidhi, waxaan idiin sheegaaba waa been, waxaa la odhan doonaa
Toddobada ilaa bisha toddobadeedu qabtay, weliba toddobadeedu qabtay.
Bisha toddobadeeda suga buu Caabi caawi nagu yidhi. Bal waynu sugaynaa odayaashaana hadday hadleen hadalkooga noonoo soo dir, habeen dambe aad baynu uga hadli doonaa biidnillah.
Wallahi anigu ninkaasaan la rayahay ilwaaday. Ninkaa yidhi 7 cisho sugay.
Caabi suga buu yidhi, waxaana la odhan waxayna lamkiis yihiin buu yidhi ragga maxaan ku dhahdaye dhibaatooyinka ka geystay Somaliland ee askarta madaxa kaga istaagay, tabti laga yeelay kubna laga yeelaya, tabta Hargeysa u joogaana waa u joogaya, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto.
Okay, hadday saa tahay ilwaaday, maxaa aniga waa hadda maxaa aniga iga joojinay intaan Somaliland tago inaan dad ka laayo?
Marka qayb ka mid a oo hagoyna hagoya ka mid ahaayoo kaleba yidhi hadday saata anaguna xeer Habar Jeclaanu samaynanaayo, dee anaguna madaxaanu ka tooganaynaa, annaga raggayga raggii ku maqan yihiin ee Boqdharkayn ku leynayay Hargeysana loogu dhexayn maaye, waana run.
Eeg hadda ujeedadu waa taaba.
Ma garatay?
Ujeedada la rabaa waa intaasba. Haddaa ogtiin iyo haddaydaan ogeyn. Inaynu xanaaqno oo wixii laynagu sameeyey aynu ka jawaabno oo deetana la yidhaha meeshii waa la tay. Soo yaaca reex meeshii nabadgelyadeedii baa ku jirta oo ciidan kale oo sangaruuriya lagu keeno xaaladdu isbedesho. Ya.
Hadday saa tahay oo laleeyahay qof kastaba waxaad rabtid samee, ay lawless country noqotay, maxaa aniga joojinaya inaan tago dad ka soo laayo, hadhowna idhaahdo dee ka noqonaya xeerkay qabanaya waxay markaas?
Exactly. Meeshiina Xamar oo kale noqotaa la rabaa.
Jawaabta keliya waxay nagu filan
Taas waxay deydayaan baa taasa, ma idaan fahmin. Waxay deyday ujeedada ay dowladdani deydayaysaaba taasa, inaad xanaaqdood wax disho. Waxaan dadka guryahoodii loogu tegayay, madaxweynayaashii looga soo qaadayo, xataa ilaaladoodii balaayadan oo dhan loo maraya, dadka loo laynaya, raggii wax dilay loo keenaya, loogu doodaya.
dagaal sokeeye rabaa.
Waa in dagaal sokeeye dhaco, la yidhaha meesha nabadi kama jirto, wax Somaliland la yidhaha ma jirto la yidhaahdo.
Eeg Mushtaaqi waad ilowdeynay, waxaa jirtay 2009-kii Malcawil Xareed reer Nuurkii isku leynay Jibraha Bokorka meel Ceer Bardaale la yidhaahdo, dad la laayay oo la gorgowracay. Siiraanyi markuu talada qabtay, Cawil waa kii xidhay dhowr iyo tobanka sannadood. Dhowaan markii dawa xanuusta la saamaxay. Qofka dambiilaha ee dadka dembi ka gala waa in la xidho weeyaan, qofkuu doona ahaado, reerkuu doonana ahaado. Laakiin dadka marka la doonayo
Laakiin meeday dee dowladdii xidhaysay? Meeday walaalo? Iyadaaba tani waxaan wadee.
dadka in la isku dhuftaa la rabaa, ay dadku isdilaan baa la rabaa, oo nin walba sharciga gacanta ku qaato, ciidamo madani qof walba samaysto. Maxaa madaxweynaha gurigiisa loo tagayaa? Loo dahab baa ku halaaba mise hubay leeyihin buu haystaa isagu?
Weliba waxaa la rabaa markay xaaladaasi dhacdana in sidii Xamar oo kale ciidamo shisheeyaa la keeno, xaaladdu qasanto oo aynu noqono dee siday ahayd meeshaasi oo kale inaynu noqonaa la rabaa. Ilaahay dee waa joogaayo wuyna arkayaa.
Madaxa la isku dhufto. Wallaahi ayaan dhawood waxaan dhageystay qol laga leeyahay Somaliland gaalada tagta waxay dhahdaan waa biis bay dhahdaane, afar marka lagu dilo way ka yaaci doonaan gaaladan aqoonsiga wadee. Waxaabay ku faanayaanba maxaad Muuse dadkii ay isku gubaabinayaan. Innagiina maad aragtay, waa nagan ku meeraysan ciidamada madaxtooyadii laga qaadiyo, ciidamada soo dira iyo ciidamada sidan iyo anu waxaa baan u bixiyey kuwii CBB la waxaan u bixiyey anigu HBB baan u bixiyo hilible baraha bulshadaan idhahdaa ma ku sheegaa waalkii bisanka hiliblayaasha waxaasoo midhan baa dadkii wereerinaya.
Ragga waxa ragga.
Ilmaadareyaalow, ilmaadareyaalow, meelo sokadka hadlasiin. Xukuumaddani waa xukuumad faashila. Waad arkaysiin maanta waaqica wadankii iyo Somaliland ay ku sugan tahay, qof kastoo reer Somaliland uu dareemaya. Waad aragtiin in Soomaaliya sirdoonkeygii ninkii taliya ku-xigeenkii NISA ee Fahad Yaasiin ku-xigeenkiisa maanta inuu Hargeysa joogo. Waad aragtiin ninkii maxaan ku dhahdaye niman ninkaas inuu sirdoonkeen sirteeni dhaneed loo dhiibay. Maxaan ku dhahday wasiiro baa waxa maanta wasiiradeeni ah nimankii Soomaaliya ka shaqeynaya madaxda ka ahaaba maanta Hargeysa fadhiyo, mas'uuliyiinteenii noqo maxaan ku dhahday hal iyadoo la heli karo nin shacab ah Somaliland aaminsan, muwaadin ah, Somaliland darnimadu ay ka dhabtay, maanta iyadoo la heli karo duruuf kuu kalifaysa nin Soomaaliya xilka soo qabtay horta ma garan karo loo keeno Somaliland.
Ciduu doona ahaadee.
Warin maadereer qarankeeni halkan waray Somaliland ka joogto, qof kasta Somaliland uu ka dharagsan yahay, wadankani gurmad buu u baahan yahay.
Waan salaamay ilwaad, anigu kubad baa yar daawanaya.
Wallaahi gurmad degdega wadanku u baahan yahay, gurmad degdega. Ilaahay dee mid khayr qaba ha inoo soo diro.
Habeen wanaagsan.
Eeg hadda ilwaaday.
Masalihii Masalihii hadduu noqday xeradii Xalana, maxaad adiyo ka sheegteen oo dumarkii reer raggii hawiyaha iyo jareerta loogu guurinayo, halkaa guryaha baarmatiga loogu kareynayo, dumarkii loogu soo dhaweeyo, loogu dhisayo, maxaan ku dhahday, aqalo looga bahaleeyey.
Ilwaaday hadda
Ninkaa guursaday mataqaanaa?
Wadankiiba
Dee inaadeer ilwaaday ku darso oo waxa loo beegsanayo raggii wadankan usoo halgamay, waxa loo beegsanayo loo raaraadinaya waayo inay wax arkin moogta.
Ninkaa guursaday mataqaanaa? Ilwaad. Ilwaaday. Ilwaaday. Ninkaa guursaday mataqaanaa? Waa nin safiirka Eritrea weeyaan. 7dii sane Muuse maqlaa dalka ima waaye, oo Hawiye Jajaala weeyaan.
Soo Hawiye maaha?
Ah, waa Hawiye Jajaala, qoladan kudhanabaha la dhahdo maaragtay, reer Beledweyne weeyaan.
Masalahana aroos ku yahay.
Guriguubu ku leeyahay, hore ugu lahaa, dowladdii Siiraayuu dhistay. Marka dowladdii Muuse markii safiirka laga dhigay dalka kumuusoo noqon.
Allaha sahlo. Ilmaadareyaalow, run haddaad doonaysiin, Somaliland maanta xaaladay ku sugan tahay xaqiiqdan haddii laga hadlo, wada dalkan iyo dadkan gurmud buu u baahaya. Dadkiinii ugu gurman lahaana waa idinka reer Somaliland. Bal bisinka ay ku socoyn adeer.
Nin adeeraan ka yara hor qaata bisinkee. Imika waxaa loo beegsanayo Kaahin iyo Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo raggan waxaa loo beegsanayo wadanka usoo halgamay, waayay waxaa arkin moogta. Inaad qaado bisinka.
Ay inaadeer qaali.
Walaal, anuu ma idinka yara horeeya, waan degdegayaa eblii. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Ku soco inaadeer.
Ilmaada reer hablo, waan idin salaamay. Somaliland meel dheer ayaa looga yeedhay sanada maanta. Anuu cidiyahan isku gura waagii berye iyo gobolkii dhacaba sabaraysta sabarays uun baan u arkayaa. Kowdhe, xaaladdu sidaynu moodaynay maaha, laakiin anuu mid baan idinkula talinaya. Ilwaaday, maqsinkaagana walaala waa la dhegaystaa, laba maasiijun baynu gudbinaynaa. Inuu Isaaq midoobo, isa saamaxo, uu ducaysto. Sabab maanta tan aynu haysano waxaa lagaga baxayaa Isaaq oo midoo gamcaha is haysta, number one, iyo number two, mujaahidiinta oo la ilaashado, uu reer walba ninkiisa mujaahidkaa ilaashado, reer walba ninkiisa mujaahidkaa xoog iyo xoolo wuxuu hayaha ku ilaashado. Reer Sheekh Isxaaqow, ha laysna saamaxo, gamcahana ha la isqabsado. Waa labada wax ee quriyaata maanta Somalilandaynu doonaynay iyo Sheekh Isxaaqnimada lagu seef garaynayo. Wallaahi labadaas haddii la waayo oo mujaahidiintana laynagala hoos baxo, Sheekh Isxaaqnimo dhexdeedana aynu ku midoobi mayno. Waxaa soo socda wixii inagu dhacayay weligeenba wax ka daran baa soo socda. Dowladdu waynu arkaynaa siday tahay. Inankii maanta ninkii dilay ninka gacanku dhiiglaha ee Hargeysa jooga ee Cabdiraxmaan Ciro, wasiiradiiyo dowladdiisu ay protect garaynayaan, ee inankii uu dilu Buuqdharkayn kusoo dilay Cabdulaahi Salebaan Qodax la yidhaaho, iyo ninkii masaajidka imaamka Buuqdharkayn intuu soo dilay raggii magaalada Gubeyna ka midka ahaa ayaa Hargeysa jooga. Niman wasiire ah oo islaanta Gurgure ay number one ka tahay oo lasoo cadeeyada, waraaqdeediina la keenay, ay u doondoonayaan ina lacagna la siiyo lana sii daayo. Haddaba maanta Somaliland iyo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ha ogaadaan inaanay maanta waxa lagu kala baxaya uu yahay dastuurka Somaliland oo quriyaata, aana wax kala ahayn. Anagu qori qaadan mayno, qorina qof lagula talin maayo, qofna durbaan loo tumaayo, balaayana la dooni maayo. Laakiin dastuurka waxaa loo samaystay inaan lagu kala baxo. Dastuurka Somaliland na wuxuu dhigayaa muwaadinka maxay haydayeen dhibanaha ah ee dastuurkiisa iyo qarankiisa ku dhex nool inuu qarankiisu wax u qabto. Taana waanu ka shaqaynaynaa, waanaan wadnaa. Marka waxa weeyaan, Cabdiraxmaan Ciro, maanta laga bilaabo qorina lagu qaadan maayo, siidhinaad qaadatayna lagu qaadan maayo, durbaanka iyo balaayada tumatayna lagu tumi maayo. Dastuurka Somaliland ayaa sharci inoo ah oo lagu kala baxaya. Islaanta ministarada ee masiirada doondoonaysa iyo wasiirada kale balanbalinaya inankaana doonaya inaydu ninka gacan ku dhiiglaha ee terroristiga ah ee dadka intuu laayay magaalooyinka gubay aad protect garaynaysaan, aad hoosta ku haysataan, dabbaydu ku ciyaaraysaan. Dabalana waxaanu ku qaadnay inaan soo fadhno ilaa iyo heer aan gaadhsiino wasiirka dambe ee qof xaq darro ku protect gareeya iyo qofka dambe ee qof tuuga amba qof terrorist iyo Somalilanderisa ku protect gareeya xaq darro, Ina la dimisiyooneeyo oo shaqada laga rido, madaxweynuhuna hadduu ku raaco ina dastuurka lagula xisaabtamo, sababtoo ah madaxweynuhu qarankan ayuu u shaqaale yahay, dadka reer Somaliland buu ilaaliyaa. Somaliland waxaa lagu kala baxaya waa dastuurka Somaliland. Qof wal oo reer Somaliland oo maanta Somalilandernimadiisa protect garaynayo, marka Somalilandernimada laga hadlayo, in adeer 80 page weeyaan dastuurka Somaliland. Dastuurkaaga soo cab, sidii qur-aanka loo soo xafiday usoo xafid, kafar kugu taagaba dastuurkaasaad iskaga celin. Number 2, reer Isxaaq oo midooba, balaayaa soo socota, masiibaa soo socota. Annagu waan yaabanay, habeen iyo maalin ma seexano. Wallaahi anu waan yaabanayay, bilaahi tolaayid. Iminka toddobadii cishe u dambeysay Ilaahay ama kaagee yaabkiibuu ii keenay. Habeen saddexaad ma seexanin. Waxaan maqlay ma xalay, waxaan maantadan galabtan waxaan maqlayna waan yaabanahay. Ilmaadeerayaal, gamca isqabsada, isa saamaxa, isku calool xaadha haddaad doonaysaan inaynu badbaadno. Reer Soomaali, reer Sheekh Isxaaqow, isa saamaxa, isku urura, gamcaha isqabsada, walaalooba. Maxay hayday mujaahidiintanana barotagtigareeya. Maalinta aakhira laynoo dirayo ragga inaga soo saaraya hal la ilaashado. Reer walba mujaahidkaaga ilaasho. Isaaqay waan kaaga baxay walaan bisinkay, waad mahadsantay intaad ii daysay. Ilwaaday walaala, nabadgeliyo, waan kaaga baxaye.
Alla
Nuuray, waan ku salaamaya in adeero, maasha Allah, xaqiga Ilaah ku siyaadiyo in adeero.
In yar baan ku darayaa oo ah inaadeer waxa la yidhi
Waan salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaadnay walaal.
Inaadeer hodane, waanu kaa qaadnay, inaabti soo dhawow. Waxaa la yidhi ninkii waxaa la yidhi gabadha dumaale ee ninku markuu ka dhintay walaalkeedu dumaale, markii ammaantiisi ka bixi weyday, wuxuu yidhi naagtaasina buu yidhi wax loo adkaysta maaha, walaalkaayoo dhintayna buu yidhi wax loo faana maaha. Iminka waxay taagan tahay dadkeenu garanayna wixii ay soo sameeyeen, wixii ay ku hadlayeen ciidamada iyo dowladda iyo qaranka cadowga kusoo hogaaminayay. Dee dumisuun bay noqonaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay ninkii la doortay ee meesha kursigan la saarayow, ummadaada dhegayso, listen to the audience ama dadka citizenka Somalilanderka ah dhegayso, waayo waad ku khasban tahay, khasab baad ku dhegaysanaysaa. Waa haddii aad leedahay, aad dan ka leedahay waddankan oo aad doonaysa ina magac waxa la waari maysa war ha kaa hadho. Waa haddii aad doonaysa ina magac kaa hadho, dadkan u hoggaansano oo maqal, lisan garee waxa weeyaan. Laakiin haddii aad iska dhagatirto, aad tidhaahdid aniga amiirahoo meeshaasaan fadhiyaayo, I don't listen to anyone, waxay noqonaysaa adigoo fadhiyo kursiga in sidii Nebi Sulaymaan calayhi salaame ay cagaha kursiga aboor cagaha kasoo galo. Taas waa am warningkaygu weeyaan. Somaliland annaga cid naga jeceli ma jirto, laakiin dadka loo dagaalamaynaa waa dadka nonsenska meelahan soo fuula ee waxaan ahayn iska dhiga. Marka anigu Somaliland waan jecelahay, ninkii qabsada waan support garanaya, laakiin haddaan is idhaahdo wuu janjeedhaa, waxa weeyaan dee mucaarid baan ahay. Waxa weeyaan mucaaridnimaan anigu halkaa u taagan, dowladdan u taaganahay, qabiilkan iyo niikadana ma aqaano dee. I don't care. Waxaan fadhiistay isceebeeyey oo maanta la leeyahay wasiir beenaale oo been sheegay iyadoo wax.
Shame on you. Waxay kuu fiican tahay marka sidan oo kale sida adduunka waxa weeyaan adiga casilaad la yidhaha. Mar haddaan beenaalo noqday, I'm going to leave in front of the people. Ka dadkana way ku eegayaan, waxaa samaynaysaa lagu eegayaa. Dee waxa weeyaan nin isceebeeyey, dee waa nin isceebeeyey, dee nin been la soo fadhi. Somaliland ka xishooday iyo ummadda oo Ilaahayna ka boqo ayuu qofku fiican yahay. Qofku haddii uuna Ilaahay ka baqayn, dee ummadana ka xishoon maayo. Waa ka baxaya, ku socday inaad aad baan idin salaamaya, waan idin dhegeysanaya, hoosta idiin fadhiisanaya.
Haa, hibaaqii qaada. Iska fadhiba bisinka hayda inaadan. Qolku waa bannaan yahaybe. Ku soco.
Okay, Haddaad u baahataan dejiya.
Ku yara socdo inaadeer. Ku yara socdo waa mashquul.
Haye, iska fadhi inaadan. Hibaaqay ma okay waaye. Qofkan user ugu qoran tahay, bal userka oo soo dhawow. User ku soco. Ma ninba horta, bal manaag walaal, bal soo dhawow. Laguma maqlayo. Laguma maqlo. Iska baxsan, laguma maqlayo. Waxaad soo doontay waayo, ma timir baad noo xashaysay? Mana Cabdiye, bal soo dhawow, iyo Hodan Xuseen, Hodan Xuseen Cumarka jooga. Hodan.
Haa, Muna iga soo horeysay.